Shan ciyaal haddii lagaaga tagayaa kaaga farxad badan.
Okay, waa mahadsantaha. Okay, hal hal su-aalaan dadka usii daynaa. Haddii uu ninka odayga waqti aan helana waan ku celina, dhima la ceebna waa kuusoo noqonaa. Waxaan siinayaa King ka soo bax wees.
War Duqbulo, waa mahadsan tahay. War guddoomiye, waa ku salaamay. Horta barnaamijku waa barnaamij oo xoogaa waxaa u malaysaa in annaga dhinaceenu uu xigo.
Kaa saaxiib.
Horta runtii waa kugu taageeraya anfaat waxa ragga ugu jiro dan, anigu waa taageersanahay. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, niyahow, xagga guurkaad ka hadashay, markaad eegto Africa dumarku waa excellent, laakiin markii inta la keeno way ka duwan tahay tii Africa joogta. Maxaa keeni kara marka?
It's a good question. And halkani waxaa yaala dhaldhalaal badan oo adduunya yaala. Naagtii kuuma baahna. Dumarka waxaa lagu qabi karaa waa laba shay, walaalkii qaaliya. Labada shay oo lagu qabi karo waxa weeyaan, mid ka mid a waa inay sida oxygenkii oo kale ay kuu baahan tahay oo aanay neefsan karin, haddii adiga lagu waayo ay dhimanayso kale. Tan labaadna waa inaad adiga controli karaysid. Now labadaa shay Afrika waad ku haysataa oo gabadhi way kuu maahan tahay sida oxygenkii oo kale oo kaama maaranto. Markaad Afrika joogto sidoo kale waad controleysaa oo halkaa ha aadin, halkaa qabo, waxa ha qaban, waxa ha samaynin. Marka sababta marka halkan la keeno loo controli laayahay, oxygen ahaana laguguma baahno, waa lagu rabaa. They don't need you, they want you. I know labada ereyna kala taqaanin. They want you but they don't need you. So taas baa keenaysa in halka Afrika yani ay kaga duwanaato in lagu qabo.
Waa mahadsantaha, su-aasha waa iga jawaabta.
Shukran, brother.
Okay, waayo qofbaa soo qabanaya walaalle Cabdi, waxaan soo qabanayaa bahalkee. Wacalaykum asalaam. Qofkii igu horreeyay, Guuleed, ku socda.
Ama ku socda uni anu su-aal baan actual wallahi rabay inaan weydiiyo qoys. Sometimes waxaa La dhahaa doctor ma maqashaa?
Aawey Samatar ma dhacayna?
Marka doctor Istaan kuugu waco ya.
Samatar muu dhacay? Telefon yara aadeen. Male maqlamaya aniga. Samatar ma dhacay? Telefon yara aadeen.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Ha, Samatar muu dhacay?
Iyo wiilkii ahaa wuu hadlay.
King ma hadla? Okay, ma weydii su-aasha.
Dii ha.
Ku soco Guuleed, marka dhimana. Okay.
Qashin. Ha, horta waa ku salaamay dhammaantiin.
Aa, lagu maqlaa, ku soco.
Ha, anu waxaan rabay inaan actually really ku weydiiyo su-aal academic ah oo ah qofku markuu yahay philosopher ama scholar, hadda saan sheekada ku maqlaad ka sheekeynaysay, waxaa tiri Soomaali oo dhan 15 fathers baan, something like that, baan meel keenay oon muxuu ahaa caawiyey. Marka qofku markuu waxan oo kale uu la imanayo, uu leeyahay hypothesis waxay dhahaan baan keenay oon tijaabiyey, waa qofku inuu dayro la yimaado uuna dhaho qof iskuul intaa u tegey ama research intaan sameeyey for 20 years oo kale sidana ila gudban. Marka su-aashan ku weydiinayo, waxyaalaha aad ka hadlaysid aniga waxaan rabay horta bal CV-gaaga noo sheeg beside 15 menka aad ka sheeg. Qualified do you have to write this kind of arrintan aad leedahay hadda waxan badan inaad ka sheekeynaysay? Anu taasaan rabay really inaad bal iga dhaadhiciso. What's your CV, resume? Because for me to say matalan startup baan sameeyey, companyga cirku aaday, daydan hayaa ama scientist ama philosopher. Marka arrintaadan oo kale to me is a scholar issue. So ma scholar baa tahay? But give me a little bit of your academic background.
Good question weeyaan. Laakiin waxaanan dhihin oo aan hadalladeeda ku jirin ayaa ka muuqda, sida in aan research soo sameeyey oo kale. May, baxthi sooma samayn, laakiin dadka aan ilaa iyo hadda aan gurbiyey bay ka mid tahay oo afaaraha iyo dhibaatooyinkan ku dhacay. Social serviceska markaad eegto dhibaatooyinka dumarka soo gaara ama dhibaatooyinka ragga soo gaarana, dabcan ayadana aad bay u kala badan yihiin. So based on waxaan ka hadlay waxa weeyaan CDC da, waxyaabahan Maraykanka arrimaha qoyska ka hadla, cayrta child supportka kuwa ka hadla, child maxaa la yidhahdaa, drop outka, School drug addictiga, waxyaabahaasi oo dhan waxay ka imaanayaan fatherless homes. So the reason why my name is Fathers First, meeshaas bay ka imaanaysaa. If you want my CV, waxaan ahay backgroundkayga waxa weeyaan kalkaaliya caafimaad Soomaaliya, halkan waxa weeyaan small business owner.
Okay.
So as a small business owner ba ayaa I had, I'm a family therapist. I can say that I have a license, but yet arrimo topic waxa jira I cannot say unless aan wax intaan qoro on proof data can, because to me again, 15 men aad caawisay oo gurigooga intay ka soo ordeen aad ka sheekeynaysid, I don't think it gives you the credibility to bring this kind of topic because to me
Aad baa umahadsan tahay. Su-aal maaha, muran waaye. Su-aashaadii hore waan ka jawaabay.
Okay.
Marka wixii
Marka haye Guleed, marka raali noqo.
Ku soco Haye, ku socda.
Okay. Waa mahadsantahay.
Wixii murana waa hawl kale weeyaan. Waan kuu sheegay, ma ahiba license, ma lihi license therapy, ma ahi, small business owner baan ahay, and that's my background xagga caafimaadka.
Haye Yeah, good. Laakiin waxay ka imaanaysaa ninkan nin dhakhtara weeye, Guleed, dhalinyarada qolka nala joogto, aqoonyahanadu ka mid yahay. Waxay ka imaanaysaa aniga haddaan sida Soomaaliga ku weydiiyo Cabdiraxmaan, waxaa tiri sagaal qol yaa sameeyey, 15 nin oo Soomaali ah oo guryihii ka soo dumeen, nolosha kusoo fashilmay, yaan macnaha meel ku hayay. That means that makes you advocate inaad samaysid videoda keentid topican.
No, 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 I never said that. I never said that. See, the thing waxaan dhahay Yani ragga dhibaatooyinka qaba way badan yihiin.
Okay, maxaa tiri ragga see guriga ku keentay ha?
Qayb ka mid ah, not 15, over hundreds weeyaan inta xaafadayda soo martay. Qaar reerkoodii kaga cararay Maraykanka ee aan dib ugu soo laabanin, qaar kaleentood oo Afrika ka wada guursaday kuwaan iska jaray, qaar kale naqaanaa ee yidhaahday, "I wish inaan qori haysan lahaa, islaanta iyo afarta baan israaci lahaa, afarta iyo islaanta baan israaci lahaa." Qaar waxaan naqaanaa toddoba ciyaala kaga tegey meel cidla ah. Qaar waxaan naqaanaa carruurtoodii gaalo loo bedelay, gabdhahoodii madow la siiyey. So fathers are always the victim markay timaada arrintan. Walaalkay Guuleed aqoontiisa ummadda ha u soo bandhigo. Wuxuusan ka hadli karin yuusan ka hadlin, cidda ka hadlaysana yuusan afka qabanin. Arrinta aan ka hadlayo it's prove Duqbilow, Duqbilow, waxaan ka hadlaya it's not yesterday, it's been since 2006.
Okay, dhib male marka ha
It's all over the internet. It's not only about dhibaatooyinka aabbaha soo gaaro, dhibaatooyinka ciyaalka soo gaaro, dhibaatooyinka dumarka soo gaaro. Now the latest barnaamij aan sameeyey muxuu ahaa? Inaan la garab istaagin laba dumarka ka mid ah si dhibaatada nooga yaraato. Dhibaatada siday nooga yaraato maxaa ka mid ah? Inaan no more garoob annaga aan garab iyo jeebkeennaba midnaba aan ku saacidin. Haddii dumarkiisa saacidanaya ayaga u taalaa. Number one. Number two, naag wadato ciyaal aabahood dhintay ayadana inaadan garab siinin, because problemska naga soo gaaraya arrimahani aad bay usii badanayaan. Dumarka 10kii qofood ee ku dawarsanaysa, sorry, 10kii qofood ee ku dawarsanaysa, sagaal ka mida waa naago, hal ka mida waa nin odaya ama curyaana ama meela. Sagaalka kaleentood waxay ku wada qaraabanayaan in badan oo ka mid a ilmo agoona haysta iyo agoon aabba leh. Arrimaha si loo joojiyo waa inay ragga saacidada ay saacidayaan naagaha ay dhaafaan. Haddii aan joojino dumarka, ma dhahayo ha saacidinin, because dumarku ma haystaan ma dhaqaale ay dumar kala siiyaan, ma haystaan, toodii baaba ku filnaan la. So ragga haddii ay joojiyaan, wax badan oo wanaaga ayaa halkaa ka imaanaya.
Okay. Waa mahadsantaha. Okay, waxaan siinayaa macalin Weera oo ku xijira. Macalin, haye, mud kusoo bax. Xidigta qolka wuu xirmayaa haddii boos iyo telefoon aadid sawirkii ma socon.
Waari iga hormaray, Waari iga hormaray, waa ku xigsanaa.
Haye.
Weeraan ku xigsanaa.
Haye, waa mahadsan. Haye, Weera gang, boqoradday soo dhawow. Haye, wax su-aale?
Su-aashan wiilkan ninkan aan u qabaa waxay tahay, sidiisaba muxuu dumarka ka aaminsan yahay? Dumarka Soomaaliyeed, dumar kale ma ahaya, dumarka Soomaaliyeed maxaad ka aaminsan tahay adiga?
Ma umalaynayo su-aal hadda aan meelaha u qaaday ay tahay. Marka meelaha u qaaday ii sheeg.
Macnaha su-aasha waa close bay ka dhigtay. Let me ani aan kuu faahfaahiyo.
Anaa kuu sheegaya su-aasha sidaanay u dhacaysaa.
Okay.
Ninkan wuxuu yidhi hadalladiisii hore, xataa hooyaday ha ku ahaato sidii mahmaahyadii Talyaaniga, donna è donna anche sorella bay dhahan moogta.
Go
Day naag waa naag, Hooyadaana ha ahaata walaasha kula dhalatay baa moodaa inuu kasoo minguuriyey. Wuxuu yiri naag yaan laga amar qaadan, yaanan lala tashan. Marka wuxuu ku aaminsan yahay iyo naagta hadday dhali weydo ha iska baxdo ereyga ah day.
Weero su-aasha fiiri.
Naagtan adaa guursaday, ikaad walaala, ikaad horta aniga iga bax maag, wiilkan waxbaan weydiinayaa.
Su-aal su-aasha Ha, su-aashaa rabnaa inaa weydiiso walaasha Weero, ma garat? Wixii kale faahfaahin.
Yes, wuxuu uu yiri le weydiinooya aniga.
Haye.
Ma fahanta? Marka wixii uu yiri le aan hor dhigaya, maama Raysi soo wac, waa ku rabaa, soo wac. Marka bal waxaan rabaa bal inuu iga dhaadhiciyo gabadha waay loola tashan waayey oy talada kugu qaban weyday. Haddaa matashado tahay kow, gabadhan adaa guursaday, haddaa adigu ma dhalays tahay, dee ilmaha Allah baa keenay. Labo, wiilkan ma muslim baa mise diin kaluu haystaa? Su-aashaasna waa aan rabaa aad iyo aad walaale.
Aan fahano macnaha Aniga ku fahmo.
Halka yes.
Ixtiraam baa loo baahan yahay. Ninkan martigu qolka caawa su-aala loo diraa. Marka saddex su-aalood baa u fahmay macnaha asagoo
Yes, su-aalaha waa su-aalaha asaga profilkiisa ku jira uu soo duubay weeyaan, Duqbilow.
Okay. Ha
Asagaa jooga, af jooga looma adeego, wuu imaqlayaa, asagaa iiga jawaabaya.
Jawaabahaasaan ka rabnaa, su-aashaan rabnaa annaga, su-aasha aniga monitor garaynaya hoosta ka ahay. Isagu ma qof muslim baa? Waa su-aal baan u fahmay. Dumarka macnaha maadaama tiri halala tashan, maxaa ka aaminsan tahay? Labadaasaan fahmay. Midda saddexaad waa maxay? Okay, haye Cabdiraxmaan, qaado microphone.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. I'm a fully Muslim Sunni, ما شاء الله تعالى. And dumarka maxaa ka aaminsantahay? Dumarka waa creature Ilaahay abuuray, sidii rag oo kale loo abuuray. Waa dad feerteena laga abuuray, waa dad aan daryeelayno, waa dad aan u maqannahay. Waa dad aad noogu weyn. And waa dad aan isleenahay yani wanaajiya oo adduunka dhanba qiimo ma lahan. Haddaanu raggu intay yani dhiig ahaan intuu tooso in the morning aanu serve garaynin haweeney, yani marasta waxaa la yidhahdo waa dumarka iyo carruurta. Dadnimadeenana waxay ku jirtaa inaan ayaga u adeegno. Dumarka maxaa ka aaminsan tahay? Meelaa u wada ma aqaan waa dumarka. Okay, maxaa loola tashanayna? Waa waxaa hadalka walaashay ku bilowday wuxuu ahaa adaa soo guursaday. De qofaan soo guursado aniga mas-uulka ahay, maxaan kala tashanayaa? Anaaba u taliya qofkii loo talinayay. Taliyihii haddaad tiraahdo aan kuu talinaya, ka waran?
Okay. Waa mahadsanta Cabdiraxmaan. Intaanan macallin u gudbin, Kamaali macallin baa ii haray, dad kalena gacantay u taagan tahay inaan ayagana soo qabto baan. Cabdiraxmaanna wala jooga saaxiibkay maanka. Aniga saan u fahmay Weerar su-aasha ku weydiisay, macnaha dumarka maxaa ka aaminsantaha, waa si guud weeye, laakiin haddaan detail gareeyo oo aan dee sida macnaha hadalka uu gabadha u waday oo doodaada iyo wareysiyadaada iyo tviyada warbixinaha ka bixisid aan ku saleynaya waxa weeye, marka aad macnaha de raggii wanaag ka sheegtid oo raggii aad tidhaahdid ma garanaysaaye this and this and this, hooyadii ilmaha dhalaysay, hooyadii mas-uulka laga ahaa, hooyadii aabeed la weydiistay, hooyadii gabadhii ballan qaaday in macnaha nolosha dhimasho iyo xanuun iyo wax kasta lala qaybsan lahaa, adigu aad dhinacii raggii u jarjartay, macnaha hooyadii maxaa ka aaminsantay carruurta dhalaysay? Intaan u fahmi wey, macnaha gabdhuhu ayagu miyaysan xuquuq lahayn?
Su-aasha xataa qaab loo dhigaa la la'yahay. Dumarka waxaanu ka aaminsanahay intaa hore usoo sheegay. Waxaan ku raacinayaa inay yihiin dad emotions ah oo loo taliyo oo aan talo looga fadhinin, aan looga fadhinin. Haddaa hooyo tiraahdo yani hooyadu, Duqbilow, gabadha ugu qiimaha badan to you is your mom. So waa hooyadaa weeyaan. Dumarka annagay noo tahay, adigu maxay ku tahay? Waalid. So bringing yani waalid iyo dumar, I think inay kala laba tahay. Soomaalidu waxay isku qaldaan hooyada iyo xaaska. Xaaskuna hooyo ma ahan, hooyaduna xaas ma aha, way kala duwan yihiin. Hooyadu waa hooyada, xaaskuna waa xaaskaada. Xaaskaada hadday ilmo dhasho, hooyo soo ma ahan? Dee ilmaheeday u tahay. Dee ani maxaa iga 15-a? Xaasku waa xaaskaada, hooyadaana waa hooyada.
Marka taa hala kala saaro. Arrinta waalid markay timaado, Ilaahay baa karaameeyey waalidka, cid gaaraysa male, hooyo iyo aabbaba. Markay timaado naagtaada, adigaa dee ka sarreeyo, maamulayo, horey gadaal u wada. You say jump, she should say just how high, yani inaadan waxaa soo qabo, how long do you want, just ilbiriqsi.
Okay, haye, macalinaan siinaya asina noo misna, haye.
Ha, horta waa ku salaamaya, soo dhawow. Sidaa sheegtay, waxaad tahay nin Islaam ah oo walaalkeen ah oo diinta ku salaysan waxa uu qabanayo. Sidaad sheegtay, khayru khalqillah Nabi Maxamed, nabad in naxariis korkiisa Allah ka yeelay, Caasho ayaa amartay, halkaan fadhiisay, tiri madaxan iska xiir. Ma aaminsan tahay inay xaaskaaga ku dhihi karto waxaan samee oo awooddaas ma ogashahay xaaskaaga? Waa su-aasheeda koowaad horta.
Okay, and horta tan su-aasha koowaad aan kaa saxo. Caisho ma aysan dhihin inta fadhiisay madaxa xiiro, Umu Salamay ahayd. Marka taa ma jirto. Umu Salamana kuma aysan dhihin inta fadhiisay. Oh, holland, walaal gacali, aan kaa sii saxo. Umu Salamana ma aysan dhihin inta Holland, walaal gacali, Holland, Holland, Holland.
Maya. Xaasaskiisa mid ka mid ah.
You said Aisha. Take a note.
Daa macalin
Caisha ma ahayn.
Su-aashii wixii haddaa rabtay adiga inaad adiga ma aniga waxaan rabaa inaan isfahanno.
Macalin. Aaway macalin? Aaway, mi maqashaa?
Tuqbilo.
Ha.
Su-aasha waa weydiisay, dhib ma leh, ha ka jawaabo.
Na bes, waa ka haray, waa ka haray, waa ka haray.
Okay.
Cabdiraxmaan.
So Caaisha ma ahayn, Umu Salamane ma aysan amrin rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka qof amray oo la sheegay ma jiro. Qof bini aadan oo amray oo rasuulka amar siiyey ma jiro. Waa arrin kaloo igu cusub weeyaan, waayo rasuulka asaa bixinayay talooyinka iyo awaamirta. Waa ima gabadha ma ku dhihi kartaa, "Duqbilow niyo, intaan Nairobi aan degi lahayn aynu degno Masar, aan degno xoogaa meeshaas carabiyada ku fiican"? Talo way soo jeedin kartaa. Waxaad leedahay, "Carabi hadda dagaal ku socdaayo, ma rabe Soomaaliya xagga ka dhow, Ethiopia iigee." You feel me? Like just talada aad sheegaysid gabadha waa waxa adiga u talinaysid. Last decision adigaa iskale. So I don't think qof lagu yidhaahday, gabadhaad soo bariday oo aabeed ku yidhaahday, "Walaalo, oo ku baryaya, gabadhan gacanta markaan kaa geliyo, sida anigaan u dhaqmay ula dhaqan, ha iga dhibaatayn, ha iga xumayn, qalbigeeda ha iga jibin. Duqbilow, gabadheydaan ku siiyey, Ilaahay uga cabso. Haddii ay ku dhibtana aniga igu soo celi." Aabaheed baa ku yidhi. Caqdi nikaax weeyaan. Aabaheed baa kula gorgortamaya, nad ayada. Gabadhan adiga aad guursanaysid maba kula gorgortamaysaba, go'aanba ma lahaba ayada. Aabaheed bay usoo dhiibaysaa, waxay leedahay, "Odaygaa ii keen, Duqbilow, okay baan ku ahay." Khalaas, Duqbilow odaygii baa la xisaabtamaya. Marka isagaa meherkeedii qaadaya, asagaa masaare yani mas-uuliyaddii wareejinaya, asagaa kugula xisaabtamaya. Gabadhaa far ma saari kartid, nin boqoraa dhalay, khalaas. See marka qofka adiga aad soo bariday ay kugu talinaysaa ama yani aad tala wadaag u noqonaysaan? Arrinta halaga, wallahi halaga waantoobo. Dumar badanoo waxaa jira aan wada tashanayna, xadiiskaa bay soo qaataan dumarka rasuulka sal alay wasalam iyo Umu Salama iyo ummahaatulmu'miniin. Horta islaamaha maanta jooga 2026, do you think that you know? Go ahead, brother.
Okay, Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay.
Adiga Waxaa tiri I am based on diintan ku salaysanaha tiri. Qof ka fiican oo khayru khalqi laha oo tusaale ah usoo qaadan, waxay ku qoran tahay xadiidkiisii ama wax meel walbay ku qoran tahay inaan raacno waa meeshoo maray. Hadda adiga rabtid, adiga kuu taalla, aniga laakiin waa arrin dhacday. Midda labaad waxaan ku weydiinaa Su-aasha labaad maya, waa ka socdee, waa ka socday.
Su'aal macal male. Su'aal baan rabnaa, sax.
Su'aal kale aadaya. Ah, su'aalaan rabaa inaan weydiiyo. Waxaa tiri dad badanaan aan arrintan u sheegay oo dad badanaa isu keenay. Adiga wax ku raacay oo guri intuu isku keenay laba xaas ama saddex xaas oo America ku hayo oo aad dhihi kartid one two three aad haysid ma jirtaa oo aad nala wadaagi kartid oo Ilaahay kugu ogyahay oo ku aaminaynaa?
Yeah, good question weeyaan. Arrinta hore oo ah aniga waxaan ka hadlayay diin waaye kuma jirto. Aniga waxaan ka hadlayay diin ma aha. Taana waa waxaan malaynayaa in adiga dhegahada kusoo dhaceen. Ma jiraan rag xaasas badan leh oo North America joogo? Way jiraan, laakiin qarsoodii bay ku qabaan. Islaamihii baa dhahaya yaa la sheeganaya ciyaalka iskuulka intay jiraan iyo weekendiga iyo balaayo kalaa la isku qabaa.
Su-aasheeda faham. Su-aasheeda let me rephrase again. Waxaan ku dhahay adiga guri baan leeyahay tiri, intaasoo qolol ayaad kala gelin kartaa, dhexdaad fadhiisan kartaa adigoo diiq ah ama digaagyadan qolalkaasaa ku wada xarayn kartaa oo afar xaas ama anoo iska kaftamaayo. Adiga waxaan ku dhahay the same example aan ku dhahay. Aniga wadaadka wax qaranaya mid derbi kas boodboodaya ma rabo. Waxaan ku weydiinaya specifically, adoo Ilaahay ka baqaya, nin sidaadoo kale xabad ka garaacday oo qol intuu inta samaystay oo laba xaas iyo saddex xaas isku qabo oo meel degan oo North America aad taxliilisay ma jiraa?
Waan Ilaahay kugu dhaarsan.
Waa aad baad Macalin, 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 Aad baan kuu fahmay.
Su-aashaas.
Waxba Ilaahay ha igu dhaarinin. Arrintaasi
Maya, hadda waxaan rabnaa fact inaan ka helno.
Macalin
Firi,
Macalin, please.
Raalli noqo macalin.
Ilaahay tiisa waa ka baxay, laakiin su-aasha inuu fahmay bisaan rabaa.
Ha, su-aasha aad weydiisay macnaha waxaa laga yaabaa jawaabta annagoo dhanba inaana ku qancin, ma garat? Just ask him the question. Just Asaga ha ka jawaabo maybe.
Oh, that's true. That's true.
Su-aasha waa fahamtay. Wax sidaadoo kale intaad taxliilisay oo sidaas sheegtay oo waqti badan aad gelisay since from 2006 oo guri ku haayo oo 15 qol leh, afar qol leh, saddex qol leh, laba xaas ku haayo, ayagoo ilmo dhalin ama yaysan dhalin oo hadda jiro oo aad dhihi kartid waa sida Macalin iyo Duqbilow iyo Kaamil oo kale, ma jira? Su-aasheeda waa taas.
Good question. Duqbilow, hadalka adiga lagaa soo minguurinaya, su-aasha adiga aad weydiisay ayay daba socotaa oo dadka ay rabaan inay fahmaan. Laakiin mar walbo Duqbilow qaabku u hadlayey waa dee qaab professional oo luqadii wariyaha ka hadlayay. Ma dhici kartaa buu yidhi. Anna jawaabteeda waxay ahayd haa, way dhici kartaa. Duqbilow ma ahayn ma dhacday, sida walaalku uu weydiinayo ma dhacday. Dee dabcan waxaan nidhi hadda ayaan diyaar u nahay, weliba rag kale intooda akhyaar hoos fadhiyaan aqaanaa oo maybe laba boos iyo boos iyo wax inay ka banaan yihiin. Laakiin haddii ay diyaar yihiin gabdhahaasi, haa, waan samaynaynaa. Duqbilow, afar gabdhood oo arrintaa diyaar u ah waa in la helaa. Maaha aniga, Duqbilow, you hear me walaal? It's not about me, it's about her. Hadday diyaar u tahay arrintaasi waa la samayn karaa. The question was, ma la samayn karaa? Haa, waa la samayn karaa. Is $10,000 enough? Waxba inooga soo haraya. Four wives, one husband. If y'all ready, I'm ready. Let's do it.
Okay, waa mahadsan tahay.
Duqbilow.
Okay, su-aal baan qabaa Duqbilow.
Ii kaadi. Waan kuu soo noqonaa dadaan weli aana siinin oo su-aalaha weydiin. Waa ku siina ceeb
Waa mahadsan tahay, laakiin Duqbilow intaa soo gelay aniga waxaan dhahay walaalkay oo ku mahadcelinayo.
Ha, su-aasha waa weydiisay macalin, dhib male. Marnaba fiiri.
Ha, su-aasha waa weydiiyaa, waa mahadsan tahay.
Anigaba Anigaba su-aalaan weydiiyey macnaha sida ani aan rabo.
Ha. Waa ogahay, bas waa bas waa. Thank you.
Ha, waan dhow
Waa soo celiyey mayga.
Caawa soo dhawaada akhyaarta meel kastaa joogtaan. Waa qolkii reer North America. Ardaaga caawa mar horaan rusheennay. Biyaqa waa lagu rusheeyey, fadhi carbeedka waa yaalaa. Caawa waxaa noo marti ah Cabdiraxmaan saaxiibkay Mr Qoys. And I understand waa qolka reer North America wuxuu uga duway qolal kale waxa debateka iyo isdhegeysigu waa shay aad muhiim u ah. Qofka martida habeenkaa noo ah ee noo yimaado maybe inaan ku wada qanacna maa, laakiin su-aalahan qabnaan weydiin karnaa, waan ogaan karnaa asagana xikmadiisa, fikirkiisa iyo dee magaranaysaa meesha. Cabdiraxmaanna macnaha waa nin dee Soomaalida Minnesota iyo Maraykanka degan ay garanayaan, broadcastiyo waraysiyo ka bixiyey, YouTube-ka iyo TV waraysi ka bixiyey. Mabda'iisuna mabda' qarsoon ma aha. Annaguna fursad bay noo tahay inuu noo yimid caawa aan su-aalo weydiinayno. Su-aalaha marka waa inay noqdaan kuwa asluubaysan, laakiin de fikirka uu qabo quseeyo, fikirka uu asaga uu qabo aan hadda kala doodayno waa inay qusaysaa weye aad iyo aad. Marka dhammaantiin soo dhowaada. Cabdiraxmaan, su-aal baan intaanan Kamaal siinin asxaabtayda hore, Kamaal baa ka haray, kadib baan akhyaarta kale cusub gadaal ka timid iyo ceeb la siinaya. Su-aasha anaa ku weydiinayo waxa weeye, wareysigaaga yaa waxaan kala soo dhexbaxoo tiri gabdhaha ilmaha agoonta haysto yaa la caawin ee garoobka ah. Marka gabar Soomaaliyeed oo ilmo agoona haysato oo aabbahoodu dhintay, diiniyan iyo dhaqan ahaanba so kuwii la yiri ma aha ha loo gargaaro, xoolahoodana ha loo ilaaliyo. Marka mabda'an adigu aad leedahay yaan la caawinin, macnaha muxuu ku salaysan yahay? Ku soco Cabdiraxmaan.
Laga dhintay garoob ma aha, waxaa la yidhaahdaa carmala. Gabadha la furan mudalaqa waa qof la furay weeyaan. Mudalaqana af Soomaaliga waxaan malaynayaa wax ayuu noqonaya. Marka naag la ceyriyey iyo naag Ilaahay ninka uu ka oobsaday isku mid maaha. Cidda loo gargaarayana garoobta ma ahan. Waa gabadha carmalada ah oo aan ciyaal ka wadanin weeyaan. So carmala laba weji bay ku dhacdaa: in nin intuu guursaday uu ka dhintay ayadoon waxba u dhalin, carmalay noqonaysaa. In nin intuu guursaday oo ilmo ka dhalo uu ka dhintane, weli carmalay noqonaysaa, because ninkeedii baa mar walba maqan. Maka macnaheeda ma aha inay noqonayso mudallaqa inay noqonayso. Tusaale ahaan haddaan ku idhaahdo heblaayo waa carmala, Yani maku, sorry, haddaan ku yidhahdo heblaayo waa mudallaqa, waa la furay, makugu yani waa garoob, sorry, waa garoob markaa maqashid ma kugu soo degdegaysid ninkaada goorma u dhintay. Garoob markaa maqasho maxaa maqlaysaa oo dhihi kartaa inaa goormee lagu furay, sooma Duqbilow? Yes or no? Garoob markaa maqasho goormee lagu furay weeyaan.
Laakiin waxaa tiri yaa la me su-aasha maxay tahay?
Gabadha laga dhintay Waa ku socdaa macallin, waa ku socdaa.
Waxaa tiri yaa la caawinin baa tiri gabar ilmo agoon haysato.
Waxaan rabaa inaan waa u socdaa macallin. Waa u socdaa, waa u socdaa, waa u socdaa. Meesha u socda waxaan rabaa inaan inoo kala saaro horta maxay tahay carmala, maxay tahay mudallaqa. Gabadha la furay waa garoob, gabadha laga dhintayna waa gabadha wejigaa kala qaadanaysa. Gabadha laga dhintay haddii aad rabtid inaad guursatid oo carmalada ah, qasab ma aha inay ilmo wadato. Hadday ilmo wadato laba weji bay leedahay, laba weji mid bay raacaysaa. Wejiga koowaad oo ah in ay ilmahan ciddii iska lahayd ay u geyso, oo masalan ilmahan waxay ahaayeen Majeerteen bay ahaayeen, islaanta dhashana waxay ahayd islaan Abgaal Cismaana dhashay. Khalaas, Abgaal waxay ilmaha ku wareejinayaan reerkii Majeerteenka ahaa. Qabyaaladu ma socdo, laakiin tusaale ahaan ama Isaaq bay ahaayeen, ilmahana hooyadood waxay ka soo jeedaa Kismaayo, Duqbilow ay qaraaba yihiin. Abtiyaa loo celinaysin, ilmaha shaqo kuma leydin, Isaaqii lahaa baa loo celinayaa. Haddii ay Masar ay u dhashayne oo gabar Soomaaliyeed ay tahay oo hooyo ah, dan waxaan leenahay hooyo Soomaaliyeed ma ahan, waa gabar Soomaaliyeed oo hooyo ah. Arrintaana waxaa loo celinayaa marka ciddaa. Tan labaad, marka wejiga labaad ee yeelanaysa waxa weeyaan gabadha carmalada ah oo ilmaha looga dhintay inay ilmaha geyso meelaha orphanage-ka. Siyaad Barre, Allah u naxariistay, meeshii uu sameeyey waxaa ka mid ahayd meel loogu talagalay ilmaha bilaa aabbaha ah, nad ilmaha bilaa hooyada ah. Mar haddii ilmaha aabba leeyihiin, hooyooyinkeeda oo ay dhinteen, haddii 100 hooyo ay dhimatay, ilmahooda meel looma geynayo, odaygaa meel geysanayo. So cidda la caawinaya, Duqbilow, waa ilmaha agoonta ah oo joogo meel ay dowladda u astaysay. North America aynu wada joognaa. Haddaad doonaysid inaad ilmo kafaalo qaadid, waxaad geynaysaa adresskaada, incomekaada, shaqadaada, caafimaadkaada iyo wixii la halmaala, si aa ilmaha lagugu aamino. Haddaad doonaysa inaad marka agoon aad saacidid, fadlan tag meelaha agoonta lagu hayo, agoon soo qaado. Haddaad doonaysa naag laga dhintayne, dee dabcan gooni u raadso. Maaqa naag laga dhintay waxaa gooni ugu raadinaysid.
Okay, waa mahadsantahay.
Gabadha ilmaha wadato, gabadha ilmaha wadataa kuu soo hartay walaalkay, oo aad tiraahda ayadana garoobta. Garoobta laba weji bay leedahay ayadana. Actually hal weji baa u banaan umalaynaa, hal weji baa u banaan. Taas meel oo agoon oy geysa ma lahan. Ilmaha gabadha la furay waxay u celinaysaa ehelkooday u celinaysaa. Haddaad garoob doonaysid, fadlan garoob aan ilmo lahayn qaado. Ilmaha dhasho ama aysan dhalin, haddii ay dhasho ehelkoodii way celi, qaraabadoodii way celi, ciddii ay lahaayeen ee aabahood ka soo jeeda way celi, because ilmahani kuuma baahna. Duqbilow, ilmaha aa adeer u noqonaysid kuuma baahna. Duqbilow, yes, let's say you and I walaalaa nahay, aabbeen baa hooyo ceyriyey, hooyo inay nin kala keento raalli kama ihin. See adigu ugu gelaysaa marka ilmo aan raalli kaa ahayn oo ninkoodii aad Minneapolis wada degantihiin oo aad taqaanino issalaamaysid masaajidka? That's too much. So ilmaha ha qaato odaga, islaanta ka reebo, dib dambe yayna soo arkin. Maxaa kaloo dhacayso? Islaantii aa furtay, yani islaantii uu ninkaa furay oo shantii ciyaalo u dhashay ayaa mar walba qadka ugu jiro. Maxaa aniga naagteyda usoo wacanaya ninkan? Maya, ilmaha naga dhexeeyo. War ilmaha naga celi. Ilmuhu bikaraynaya, ilmuhu qaadaya, ilmuhu vacation geynaya, hebel baa imaanaya, maanta mashquul ahay. Maxaa faraha ku geliyey? Garoob haddaad doonaysa, garoob bilaa ciyaala raadso. Gabar adigna haddaad doonaysa guur, ilmaha islaameed iska celi si aad nin wanaagsan u heshid.
Waa mahadsantahay Cabdiraxmaan oo aad iyo aad. Thank you very much. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada aad iyo aad. Akhyaarta gadaal ka timidna soo dhawaada. Boos baa idin raadina, waana idin soo qabanaya. Su'aalo asluubaysan yaan Master Qoys aan weydiinaynaa, father first. Okay, asxaabteeda hore waxaa ka haray Kamaal. Haye Kamaal, adaan ku siina kasoo Maxmuud.
War waa ku salaamay ninka la yidhaahdo Cabdisaaq, Doctor Qoysna waa salaamaya, golaha dadka jooga dhammaantoodna waa salaamaya, kulligiin waana salaamay, qof walba martabka uu ku fadhiya ku salaamaya. Doctor Qoys, saddex su'aalaa weydiin lahaa. Saddexdeeda su'aalood hadduu rabana hal hal ha u qaato, hadduu rabana saddexda xaba hal maraa weydiina, labadaba ku jecel yahay asaga. Su-aasheeda koowaad waxaa waaye, guurkan la sheego oo nimanka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed wareeriyey, yaa horta benefit ku qaba? Qoys ma sii wadaa su-aasha labaad ama midaana ka jawaabaysaa?
Igu celi tan koowaad, waa haddaan ka jawaab, yani haddaan isku qaadan arkaa, tan koowaad ku celi.
Okay, guurka la sheego oo maanta oo dhan aan ka hadlaynay, yaa faa'iido ku qaba ragga iyo dumarka?
Oh, okay, good. Waa very simple.
Benefit yaa ku qaba?
Yes, waa haya, waa haya, taas waa ku haya.
Su-aasheeda labaad waxaa waaye, caruurta guurkaa ka dhalan doona wiilkan iyo gabadhan, maadaama laisku turtuuray, niman badan oo odayaala oo xaaladdu ay ciriirisay oo aad nooga sheekaysay ay jiraan, gabdho badan oo aad leedahay hadda ha laga fogaado, caruurtan ayaa benefit ku qaba?
Good.
Tan saddexaad waxaa waaye, furiinkan yimaada oo labada qof ee isqabay ka yimaada, problemkiisa yuu ku haraa?
Labada qofood Labada qofood oo isqabay.
Problemkiisa yuu ku haraa horta? Yaa qofka loserka waa ayo? Waa qofke?
Okay, good. Saddex su-aal oo fiican weeyaan. Tan dambe oo horta ka bilaabo, laba isqabta ma jirto, nin baa naag qaba. Marka Kamil, ninka naagta markuu qabo, maxaa tiri? Yaa problem ku qabo? Igu celi. Ninkan waxaa maskaxdeeda waxaa geli weysay laba isqabto.
Furiinka furiinka Maya de
Faa'iido ku qabo, okay.
Okay, furiinka la kala tagay khasaarihiisa yaa qaba?
Okay, thank you. Horta waxa isqaba ma jiraan. Saddex shay baa aad iyo aad dadku uga yani ku celceliyaan, Duqbilow. Waa isguursanay waa been, waa isqabnaana waa been, waa isfurnaana waa been. Waa dumarka shaatiga ragga markay rabaan inay qaataan, maaqaan wax u jideeyo, taskiyada u saaray, shaabadda u saaray. So haddii uu furiin uu dhaco, khasaaraha ugu badan gabadh uu ku dhacayaa. Daali sidaan hore usoo sheegnay, ninkani dhowr naagood buu yani hal saddex ku bedel samahayn qaacidadii noo taalay. Ninkan dumar badan buu helayaa. 40 jir weeyaan, 50 jir weeyaan, 60 jir weeyaan. Cidda keliya uu la hasaawi karo oo asaga dumar ahaan ay ugu baxaysane ma aha islaan 35 jira ma aha. Cidda ay ugu baxayso waxa weeyaan waa gabar 18, 17 ilaa iyo 22, 23 inta u dhexaysa gabar ah ayay macnaha uuba la hadli karaaba hadal ahaan. Haddii uu is yidhaahdo guur raadso, gabar 35 jira maba iskeenayaan, ma garta, because demandigeedaa badan, fikirkeedaa badan, hadalkeedaa badan, yani cabsideedaa badan, yani welwelkeedaa badan, su'aalaheedaa badan, yani gogol la'aanteedaa badan, ma qubaysan karo, qabo waaye, haddaan ciyaalka ka imaaday, dhabarka ay xanuunaayo, waxa un bay tirinaysaa. Marka taasi lama qabsan karo. Gabadha waad aragtay yartaana, markaad aad doonanaysid arrimaha aad ka wada hadashaan, waaba 5 daqiiqa waay, ayada waxeeda haye haye waay, nin un bay u baahan tahay. Marka qof kuu baahan iyo qof aan kuu baahnayn ayay keliyiin. Soo khasaaraha ugu badan ayadaa qabta, asaga faa'iidada ugu badan buu qabaa. Nin kasta oo naagta fura asaa ka faa'iido badan. Yaa ku qaba, maxaa tiri, guurka yaa faa'iide ku qabo? 100%, 100% gabadha faa'iide ku qabto. Wax faa'iide ah ugu jirta ma jiro gabar in ay noolaato just to breathe, nolol caadi ah oo bilaanin ah. You name it, guriga aabeeday joogtaa, guriga walaalkeed bay joogtaa, guri bay leedahay, xaafad bay degan tahay. Yacni inaad adiga noolaatid nolol xayi ah nin la'aan ma suurtagelayso, ma suurtagelayso. So 100% guriga ayaday faa'iido ugu jirtaa. Su-aashii dhexe muxuu ahaa, Kamil?
Waa hal xaba un bay isku ahayd.
Caruurta. Caruurta.
Hal xaba ha.
Caruurta, Duqbilow, su-aasha dhexe iyo raacay. Maxaa tiri?
Caruurta yaa benefit ku qaba caruurtani?
Okay.
Oo
Caruurta aniga I don't think wax faa'iida inaan ku qabno haddaan ragnahay. Yani if you have a one child, if you have 10, 20, you have no benefit at all. Ciyaalka aad ku qabtid ma jirto. Oo waan jeclaan lahaa dadka ragga ah, I don't want dumar inay ii sheegaan, laakiin ragga waan jeclaan lahaa haddii ay dhahayaan faa'iidadaasaan ku qabnaa. Bal Duqbilow, faa'iida iska dhaafay, ciyaalka dhibaataa ku qabtaa. Let's say, Duqbilow, wiilkaadii baa wuxuu ku soo wacay 3 in the morning, 3 in the morning. Wadna xanuunkaada intuu marayaa, Duqbilow? Dhiikarkaada intuu marayaa? Just because he has your name way ku welwelgelinaysaa. So ilmaha culays inay
Ba laakiin anaa dhalay ilmaha, ani ilmaha inay soo wacaan waan ku farxayaa, soo ma ilmahayga?
Duqbilow, what I'm saying is not inaad ku farxaysid. Waxa ku yidhi, let's say, inaad dhashan is not the question. Ilmahaadii baan ku leeyahay, marka dhalmada iska dhaaf. Anaa ku soo wacay. Wiilkaada waxaa la yidhahdaa Siciid baa la yidhahdaa. Adeer Duqbilow, wiilkii Siciid ahaa ma aragtay? Waxaa dhacay ma og tahay aan ku dhahay. Taleefonkana waa gooyey ama wuu iga go'ay. Ma farxaysaa markaa? Ma farxaysaa?
Maya, qofkaa qof xaalad abuura waayo.
I'm talking about your feeling. Like there's something happened to your son. Definitely.
Laakiin ha laakiin fiiri I understand, laakiin aniga caruur hooyada iyo aabuhu labaduba faa'iiday ku qabaan.
Waxbaa ku dhacay. Laakiin qadka ka go'ay.
Adigu hadda aabbaha
We can discuss we can discuss that later. We can discuss that later. But waxaan rabaa hooyada intaa halkaa iga dhigtid faa'iidada inay ku qabto. Waxaan rabaa one point oo ninka uu faa'iido ku qabo ciyaalka ka soo galayo that he can't have anywhere else.
Let me, I mean, adaa horta marti noo ahaa, su-aalaha ka jawaabta aday ahayd, laakiin hadda adi Cabdiraxmaan ahaan aabbihii hooya ku dhalay, aabbihii hooyo adiga hadda faa'iiday kugu qabaan labadaba. Hadda aabbaha dhaqaalaa u dirtaa, hooyo hadday nooshahay sidoo kale aabba dhaqaalaa u dirtaa oo de waad caawisaa, waad garab istaagtaa. Aabbihiina faa'iido kugu qabaa, hooyadina faa'iido kugu qabtaa.
Laakiin kitaabkay ku qoran tahay waxyaabo Ilaahay na siistay oo ilmaha inay ka mid yihiin.
That realistic soo ma?
Ha
Wax yar walaalkay, wax yar mute-ka gal walaal.
maxaa dhacay
Macallin, wax yar mute-ka gal. Duqbilow, waa runtaas aad u sheegtay. Ani waalid baan leeyahay. Waalidka ayaga faa'iide iguma qabaan, anaa faa'iide ku qabo. Let's say hooyadii baan biil u diraa $1000 ama aabbahay baan u diraa $2,000. All I do is just money, sax? But I have their name. How about haddaan tuug noqdo? How about haddaan dadka dilo? How about haddaan drug isticmaalo? Faa'iide miyay igu qabaan? Maya, iguma qabaan. Now kunkii dollar baan ma ka reebtayba. Let's say waxaa noqday waalid caasi, Duqbilow, caasi baan ku noqday waalidkii. Is it benefiting me or benefiting them? Dan miyay ku qabaan ayaga? Maya, kuma qabaan. Waalidka cajaladaas dood badan baa ka dhacday. Walaalka ninkii joogay Moon Media ku jirtaa full video. Doodaas aad iyo aad bay u qaraarayd, iyadoo lasoo jarjaran waa aragtay dadkii wejiyo kale ka bixinayaan. Waalidka adiga ayaa faa'iide ku qabaa, ayaga faa'iide kuguma qabaan. Haddaad wax siiso ma gudi karaysid waalidkaada adduunka ku keenay. Duqbilow, wax walba aad u qabatid, hooyadaabaa ii baahan inaad tiraahdo, I feel like inaan hooyaday, yani let's say, Duqbilow, hooyadaabaa wacda, "Hooy, waa ii baahan taha," ku dhahday. Imagine how hurtful she will be. Like qalbiga ma waxaan dhalay, ma cuniga xunkaa dhalay baan leeyahay, "Hooy, anaa ii baahan tahay"? How you say, "Hooyo, anaa ii baahan tahay"? But ayada you will always need hooyadaa waa cad ah oo sariirta saaran, waad u baahan tahay. Haddaad doonto xadiis baan ku siinaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam asagoo mimbarka korayo, khudbadda akhrinayo, ayaa waxa uu ku yimid Malak Jibriil. Aamiin dheh, aamiin dheh, aamiin dheh. Saddex su'aal, yani saddex shay buu u sheegay, saddexdiina aamiin buu lahaa. Wuxuu yidhi ninkii bisha Ramadaan soo gaara ee aan la aqbalin, maxaa la dhihi jiray, cibaadadiisa laga aqbalin, naarta Allah ku fogeeyo. Number one. Number two, ninka maqla salliga Rabbiga, salliga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sida hadda aad maqlaysaan shantiina boqol ee aadan ku sallinina, isagana hawshaas Allah ku fogeeyo. Tan ugu dambaysa waxay ahayd, Duqbilow, tan ugu dambaysa waxay ahayd ninka labadiisa waalid ama midkood soo gaara aan ku janno gelin. Who's getting the benefit, Duqbilow, right there? Ninka labadiisa waalid soo gaara ee aan janno ku gelin jahannamuu aadayaa. Who's benefiting there? It's you. It's you who's getting the benefit. So that means waalid haddaa tahay waalid, waalidkaada adiga ayaa faa'iido ku qaba inay adduunyadan ku keeneen, Duqbilow ku dhaheen, wax ku bareen, adduunyo ku siiyeen, dhididkooda kugu maaleen, xaqooda aadan gudi karin. Opposite-ka marka la yidhaahdo, adiga kaa dhashay ayaa sidoo kale kuu baahan. Ilaahay wuu noo cadaalad sameeyey. Kuwana dhalaa u baahannahay, dhashaada adiga kuu baahan yihin. You don't need your child. Thank you, brother.
Okay. Waa Waa mahadsanta aad iyo aad. Soo dhawaada dhammaantiin. Raaci hore waa dhameeyey. Akhyaarta kalena waa soo qabanhaya insha Allah. Hal saac iyo barba hadda dhamaysanay. Cabdiraxmaan baa weydiinahaya. Cabdiraxmaan, intayna la joogi kartaa? 10 minute, one hour?
Duqbilow, arrin hoosan kugu deganaa, soo qaba dad booska ka faa'iidaystaane.
Hay, ila joog, ila joog, dhibale. Maxaana meeqaana sii kartaa, saacad ama
May, waa kula joogaa.
The hour is okay. Another hour is okay. Waa riixa ayaa ma garta wadada kugula jira.
One hour. Okay, hay. Kamaalo, adigana ii dego. Ceebla adaa ugu horeeyo. Okay, Kamaalo, adna ii deginaan oo kusoo celinaa. Sii daa Ceebla, su-aashaa sii daa. Laba qof oo kalea labada boos.
Su-aashaas markaan weydiiyo waan degay, hoos baan degay si dadka kale fursad aan u siino. Waxaan weydiin lahaa walaalkeen, waxaa tiri dumarku ragga la-aantooda faa'iide iyo nolol midna kuma qabaan. Anigu waxaan aaminsanahay waa runtaada, ragga la-aantiisa haddaan dumar nahay faa'iide iyo nolol midna kuma qabno, because Ilaahay baa subxaana watacaala Qur-aankiisa ku sheegay inuu u abuuray bini-aadanka lab iyo dhadig oo ay isku baahan yihiin, ragga la-aantiisana aanan waxba qabsan karin.
Okay, adigu ma aaminsan tahay dumarka la'aantooda inaanay raggu waxba qabsan karin oo ay u baahan yihiin dumarka raggu? Ma aaminsan tahay?
Waa su'aal fiican. Duqbilow, gabadha mar labaad waxaa uga mahad celinaya iyo walaalihii dhammaanba ka horreeyey qaabka su'aalaha. Meelo badan oo sidaan oo kaleeto la igu yaraa jirta oo aan asluub badan ay ka jirin. Xidigta koowaad adiga iskale, walaalaha kaleentood si qiimo badan bay yani ama su'aalaha u weydiinayaan ama si degan bay u weydiinayaan. Allah sharfa dhammaantood. Anoo og waxa aan ku hadlaya in ay tahay waxaan inta badan aysan qaadan karin dhiig, qofkii dhiig laba uusan qaadan karin, laakiin xaqiiqda jirta intaa la iska indhitiraan. Walaashay, ha annaga dumar la'aan waa noolaan karnaa sidaa sheegtay. Ilaahay adduunka wuxuu ka dhigay laba labo, dhul iyo cir uu ka dhigay, dayax iyo qorax buu ka dhigay. I understand, laakiin annaga la'aantiin waa noolaan karnaa beside waxa la yidhaahdo gogosha. Marka la maxaa la yidhaahdaa, galgalashada, wixii intaa ka dambeeyo adiga ma noolaan kartid, laakiin aniga waa noolaan karaa.
Still waxaad iminka noo caddaysay inaad dumarka u baahan tahay.
Okay. Ceeblo, okay, waa su-aashaada ka jawaab maasanta Ceeblo. Booska ii sheeg Maxamed aaway, Maxamed kasoo Maxmuud.
Ah, bro, السلام عليكم.
Calaykum salaam. Sii hay, siidaa su-aasha.
Warqays waa ku salaamaya, brother Seta.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته walaal Maxamed. Alxamdulilah.
Niyo aniga Ya laba erayna waxbaa kaa dhahaya, laba su'aal oo ku weydiinaya haddii la ii fasaxayo inta.
Walaal, thank you for asking.
Maya, su-aalaha fiiri, su-aalaha uun weydii. Ereyada aad dhehaysid.
Maya, hal mar wax yaraa saxaya bas, no, haddii macquul tahay waaye, haddii kaleetana su'aalahayga.
Maya, Dad badanaa qadka iigu jiro oo aan rabaa inaan soo qabto. Su-aalaha weydii ninka odayga.
Niyo horta Qayso, xagga talada Ilaahay wuxuu leeyahay washaawirhum fil amri fa idaa casamta fatawakal cala Allah. Nabi Maxamed baa lagu dhahay dadka la tasho, kadibna ku dhaqaaq ilaahayna tala saaro. Taas waa mid xaaskaaga inaad la tashato waa wax meesha ku jiro waaye. Midda kale waan ku weydiinaya waxay tahay, nin labada qof ayagaa nolosha isku darsado, meeshaan xero military ma aha oo lais amrayo oo du'i la saayo. Maxaa keenaya amarka? Waa su-aasha koowaad, ayadoo la maaragta la helayo in si degan wax laisugu sheego. Ta kale waxay tahay, waxaa tiri dumarka waxay jeesgareeyaan ragga. Aniga I don't know haddaa hadalka saa u tiri, hadal aan ku daba jiraa aad tiri oo ah dumarka waxay jeesgareeyaan ragga masaajidaha, meelaha maaragta iskuullada, wax walbaa sheegtay dumarka inay meelaha tacliinta tagaan oo diinta bartaan oo waxay maaragta faa'iidaan. Macnaha adiga ma xorriyaddaad diidan tahay oo dumarka xorriyaddooda miyaa u diidan tahay, mise waxaani waxay kaa tahay macnaha dumar naceeb? Labada su-aal waa wax ku weydiinaya, horeyna u soco.
Tan ugu dambayso, dumar nacayb ma aha. Dhowr xaas baan leeyahay. Haddaan dumar nacayb ahay ma badsadeen. Maxaa la yidhaahdaa, tan kale
Ta kale wuxuu ku weydiiyey, wuxuu ku yidhi
qof baa isoo wacay qof qof baa isoo wacay oo iga dhexgala, ku soco, iigu celiya.
Haye Maxamed, ta koowaad ugu celi.
Ah, midda koowaad waxaa ku labo Ah, okay, midda koowaad kugu celina, ta kale waa ka tegayaa maadaama aad tiri afar xaas aan leeyahay, waxyaala noocaas ah anoo ku taaggaraynayn.
Hal hal ka dhig insha Allah.
Midda koowaad waxay tahay labada qof ayagaa nolosha isku darsado. Shalay markii aad soo macnaha aad isjeclaanayseen, soo guursanayseen, qof qof qasabkiisa ku yimaaday. Telefon ay soo galeen. Duqbilow, ma lii maqlaya?
Haddaa lagu maqlaa, hadda siida.
Waa fahmay su-aashaas. Waa ku gartay. Labada qofood waxaa isku darsaday buu yidhi.
Ah, Duqbilow, ma lii maqlaya? Sorry, telefon ay soo galeen.
Okay, haddaan ku maqan lahaa. Haye, si faseexa u sheeg.
Halo.
Ha.
Ha, macnaha firi, maadaama shalay labadiina aad maaragta soo wada heshiiseen oo guri aad timaateen, gurigana uusan ahayn xero military, xero militariga amar la siiyaa, maxaa keenaya in qof qofka kale uu amro?
Waa gartay.
Ya Ayadoo la heli karo in si degan oo deganaan ku jirto wax laisugu sheego.
Waa gartay. Si fiican, si fiican. May deganaan haddii la heli karo guri.
Okay, waa la fahmay Maxamed, waa la fahmay su-aasha. Okay, ku soco Cabdiraxmaan. Haye Maxamed, marka ii dega marka adoos.
Duqbilow, Duqbilow, thank you for inaad Duqbilow, thank you walaal sidaad su-aalaha igu celinaysid.
Haye.
Horta haddii deganaan la helayo sida walaalku uu sheegay, dee khasaaro badanaa dhici lahaa oo dumar badan oo hadda jaanis ku helay niman yani guursaday jaanis ku helay ayaan jaaniskaas heli lahayn. Furiinka waxyaabaha uu wanaajiyey bay ka mid tahay in dumar badani ay nimankii iska ceyriyeen, raggaana marka ay dumarkaa kalentood ay soo yara xareeyeen. Waxaa la yidhahdaa 8 bilyan in ku dhowaa adduunka joogto, five point something dumar baa lagu sheegaa. Marka gabadhii nin hesha caawa ayadaa nasiib leh. Arrinta wax la isku darsaday ma jirto. Ninka la yidhaahdo Duqbilow, caawa gabar baad doonanaysaa, waxba kugu darsan mayso.
Waad soo heshiiseen, waxba kama jirte. Gabadha lama heshiina, aabaheed baad la heshiinaysaa. Sida saxda Islamically markaan marayno, gabadha lama heshiin kartid. Haddaad gabadhayda la hadashid aniga oo aan ogeyn, dambiilaa tahay, because gabadhayda waxa u sheegta ma aqaani aniga, adiga kuma aqaanid. Ninka la yidhaahdo Duqbilo, sabab aa gabadhayda kula hadashid maba jirtaba. Haddaad gabadhayda doonaysid, waa inaa aniga isoo martaa, waa inaa aniga ayada gabadha u tagaa, waan ku yidhahdaa ninkaas baa jira, waan ku kalsoonahay diintiisa iyo akhlaaqdiisa, aabbo waa nin noocaas oo kalentooda, sawirkiisana waa kan ahaa, arrintaas ka waran. Marka labadaas ayagaa soo heshiinayo. Laakiin Duqbilow, adoo nin raga eeg, naagimaya inay ku dhahdo waa daciifnimo, ma garata? Yani waa daciifnimo ninka meesha ugu hooseysa uu gaaro inay naagimaya ku dhihi karto. So saas daraaddeed wax la heshiiye ma jiro, wax guri la wada leeyahay ma jiro, waxba kuma aysan darsanin. Waa waxyaabaha fuustooyinka lasoo riixay ka mid tahay. Guriga waa wada leenahay, waa isqabnaa, waa isfurnaa, ninka waa isfurnay ku leedahay. See isu furtay adiga ninka? See isu furaysaan? Saasaa ku qabay, guri kala ka baxay. Se maxaad ku leedahay gurigan? Dahabkaasaa ku siiyey, boorso madow baa la soo gashay. That's the reality. Gabadhii dhahaysana anaa guriga boorso madow ninka u keenay, de ii sheega meesha gabdhuhu sidaa cheap uga noqdeen oo ay guriga wax ku darsadeen oo ay 50-50 noqdeen sida nolosha Maraykanka oo kaleeto. Gabar walba oo Soomaaliyeed waxay karaamo iyo sharaf iyo qiimo ay ku leedahay in wax laga bixiyey aysan waxba ku lahayn nolosha gurigaana. Ilmaan ku siiyey ku leedahay, ilmaha Ilaahay baa bixiya de. Maadaa la yimaada ilmaha banaanka nooga keenta aniga mise guriga aabbaha baad nooga soo qaatay? May, de anaa ku siiyey de adiga. Haddii cid cid siinaysa, anaa ku siiyey, Ilaahay ka sukow. So wax la isku darsadana ma jiraan, Duqbilow. That's the reality. Ragga waxay barteen arrimahan in wax la isku darsaday. Walaalkii, su'aal wanaagsan weeyaan. Dadka dhan bayna ku dhex jirtaa in wax la isku darsaday, but that's not reality. Tell me any woman oo ku dhahaysa waxbaan kugu darsaday. Gaalada waxbay isku darsadaan, laakiin annaga waxba iskuma darsano.
Waa mahadsantaha. Okay, waveka hore waa dhameeyey. Dhammaantii soo dhawaada. Caawa Mr Qoysa qolka marti inoo ah. Su-aalaan weydiinaynaa. In badan baa waxaan ka daawanay Moon Media. Kuleelkana, heerkulka hiidkana aad buu u kulul yahay. Rag iyo dumar dhinac walba waxa weeye waa kuleelka waa jiraa. Marka qolka reer North America wuxuu ku fiican yahay oo dhalinyaradii akhyaarta ku jecel yihiin, waa la isdhegaystaa. Qofku waa inuu la yimaadaa su'aal lajeeda macquul gala. Su-aashaada waa inay pacific noqotaa, adoona ka faranaxaynin, adoon ma garanaysaaye dee aan iyadoo eedyaa dejiyey leenkaasaa ugu horreeya. Su-aasha adoon faranax iyo ma garanaysaaye dee aan cidna ku xadgudbin.
Haa, busy Baa noqday. Aaway Duqbilowow? Emergency baan u dhacaye, busy baa noqday, ma ogtahay? Hawl baa bal wado aniga su-aalahayga
Maxaa tiri weer Yuusuf Maxmuud?
Si noqday, waa dhaca, ma garatay? Hawl kalaan Haye.
Iga mashquul. Haye, waa ku siinaa su-aasha.
Haa, waa Mashquulay marka waa ku maya. Ku socda, ku socda, dadka iga horeysay. Maanka muudgal, walaale, maanka muudgal.
Wareer waa idin salaamaya Duqbilow iyo Weero
Xafiiska baa joogtaa.
Haye, muudigala marka waa kaa qaaday garaad.
xidigta iyo weliba ninka mas-uulka martida qolka u ah.
Kaa qaaday, soo dhawaada.
Saaxiibaad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Niyow laba su'aalood.
Mudigal garaad adoo raale.
Oray Haye.
Ninka odayga ah saacad baan ka codsannay, adi 40 daqiiqa, 45 daqiiqaa nooga hartay. Gacantuna wuu iyo hiidkuna waa kulul yahay. Su-aalaha marka inay isoo koobtaan qof walba, weliba dad badanna gacanta u taaganta, dad badan baan rabaa inaan fursad siiyo. Cabdiraxmaan, intaanan leenka hore waa dhamaystay. Naciimo iyo Deeqo iyo King iyo Garaadka iyo saaxiibka Cabdiraxmaan iyo dad fara badan, dhowr kaloo fursad siina insha Allah. Adiguna Cabdiraxmaan inaa isoo koobtid waa jeclaan lahaa oo aad takolgaraysid. Intaana u gudbinana, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Su-aashaas oo ah, maadaama dad aan hadli karin aan afayeen u ahay oo aan afkooda ku hadlahayo, su-aalaha ka dhex guuxayo, su-aasha Cabdiraxmaan aan ku weydiinaya waxa weeye, we understand, I mean, inaad dhinaca ragga u doodaysid, but dadkii waxay confuse ku noqdeen. I mean, raggii Soomaaliyeed, maadaama dee aad leedahay ragow kaca ama ragow ma garanaysaa dee xaqiina qaata, qeeldhaa waa waray ee howshaada oo tahay, haddana dee wax waddo saxa oo dee goobaabin ah oo dee ayagii, maadaama Ilaahay uu raggii mas-uul u ka dhigay oo dee gabdhihii iyo raggiina aysan kala maarmaynin oo nin walba uu xaas u baahan yahay, macnaha ma weyse waddadan hadda hiidgaarsiinta ah waddo ka duwan oo dee sidii dumarkii raggii isugu soo dhowaan lahaayeen, qoysaska ku dhismi lahaayeen, ragga tala fiican lagu siin lahaa, waddadaasi ma weysay ninka la yidhi Cabdiraxmaan?
Sax weeyaan. Waddada fiican waxaan u dhaafayaa ciddii u istaagi karta oo arrinta sidaan u sheegay si ka duwan u sheegaysa. Walaalkayo Duqbilow, Waxaa iga daacada oo iga cadaalada in miisaanka markaad suuqyadii Soomaaliya aad tagto oo kale, miisaanka maaragtay lagu miisaamo sokortii iyo bariiskii iyo kidfadda ayaa la yidhaahdaa, midna dhagax baa saaran, midna guuriskii baa saaran, soo maaha? Waxyaabihii sokortii, burkii, wixii loo baahnaa baa saaran. Annaga waxaan noqonnay dhagax, ayagana waxay noqdeen dheeman. Cadaalad ma aha. Yaa cad yaa yani qofka loo baahan yahay oo ay nolosha inuu kala wada ay tahay waa annagii. Annagii marka waxaa nala ka dhigay useless, wax matare, beriq, adduunyo kalentood. Gabdhaha iyaga ma dhihi karno inta ay nagu dhahaan 1% oo ka mid ah, like let's say waxay ay ragga u gafaan 99%, hal erey oo ka mid ah haddaad tiraahdo dumarka waxay noqonaysaa wixii wax ka duwan. Annagoona u gafayn. Marka waxaan doortay waddadan ah in aan ragga u tilmaamo inay yihiin ciddii loo baahan yahay hadday magac bixinayso. Rasuulka yani saxaabigii, maxaa la yidhahdaa, amiir almu'miniin, ninkii u yimaadee ku yidhaahday: "Yaa amiir almu'miniin, wiilkaygii caaq buu igu noqday." Wuxuu ku yidhaahday: "Bal ii yeer wiilkii." Wiilkii baa loo yeeray: "Yaa amiir almu'miniin, anigu xaq ma leeyahay?" "Haa, xaqaan leeyahay. Maxaa ka mid ah? Hooyo wanaagsan inuu kuu dooro, magac wanaagsan inuu kuu bixiyo iyo inuu maaragtay kitaabka Ilaahay ku baro." Wuxuu yidhi: "Odaygaan waxaas dhan iima samayn, xaar walwaalo ii bixiyey, islaan isla wareegtaana wuu iga dhalay, haye kitaabka Ilaahayna ima barin." Marka raggii inay doortaan dumar wanaagsan oo ay yani isla wareegtadan iska daayaan, ilmahoodana magacyada ula baxaan. Maanta waxaad la'nahay nin Soomaali ah oo dhahaya: "Sideed ciyaalaan dhalay, sideedda ciyaalka anaa magacooda u bixiyey. Shan baan dhalay, anaa magacooda u bixiyey." Dhammaantood waa lagala wareegay. Waxa ugu yar waxa weeyaan ilmahaada adduunka waxa ay dunida ku mari lahayn waa last namekaada, not habarta dhashay last namekeeda ma aha. Sacdiya dhashay, Farxiya dhashay, Maryam baa dhashay, waxba kuma laha ciyaalka. Banaanka hadduu ordaya ID waxa ka soo baxay Duqbilow. Ilmihii sidaa ahaa ayaa waxaa nala kaga bixiyey magacyo Carbeed, magacyo gaalo, magacyo aan loo aqoonin, magacyo aan Soomaali ahayn. Waxaaba nala kaga dhigaba annaga duka cambaar leh. Waxa oday waay, magacan waa laga teg naahedhiyaa kuu dirsada. Waxaan waxa ugu yar oo qofku uu qabsan kari lahaa weeyaan. Marka Duqbilow, arrinta dhinacan aan marayo waxa ay ka walax tahay in culayskan ragga la soo saaray dib looga qaado. Ciddii kalentooda si kale waxu sheegaysa dee fatala waxaa soo sheegay, aqoon-yahanaa joogo, dad arrintan arrimaha qoyska si fiican u yaqaanaa joogo. Culammadu markay ka hadlayaan naagahay u janjeeraan, aqoon-yahankii markuu hadlayo naaguhu u janjeeraa. Maxaa la dhihi jiray, nacaskii naaguhu u janjeeraa, siyaasigii naaguhu u janjeeraa. Anugu siyaasadda ma aqaan, cidna gooni uma taageero, laakiin labada hadda noo joogto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse, anoon labadooda u gafaynin, haddana waxay yidhahdeen ammaanka waxaan u dhiibaynaa naago. Waxa waardiyeyna waa nin. Hal naago daba socota maaragta adi? Hal nin oo naago daba socota maaragta? Marka waxa weeyaan waa hadal ii dheh oo aan meelna ku sugnayn. Dumarka meesha loogu talagalay waa ninkooda inay raali gareeyaan, kijadana ku jiraan, gurigoodana aysan ka soo bixin. Ragga oo idinkane doorta dumar ah sidaas ugu adeegtaan.
Waa mahadsantahay. Okay, waxaan siinayaa Deeqo iyo Deeqa kama King walaa iyo Naciimo iyo King walaal iyo Garaadka. Okay, Deeqo, Deeqa ka soo Maxamuud.
Asalaamu calaykum, waani wada salaamay dhammaan. Cabdiraxmaan walaalo, laba su'aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaa soo hadal qaaday gabar haddii garoob i tahay, hadduu wiil rabo inuu guursado, inay carruurta iska dirto oo aabbaha u dhiibto oo ka dhalay. Taas waxaan rabay su'aal inaan kaaga weydiiyo. Haddaa adiga Ilaahay ma keeno, but example abo
Fiiri Deeqa walaashay wuxuu ninkaa ka jawaabay waa ka jawaabay, kuma noqonayno.
Maya. Maya.
What what is your question?
I know inuu ku jawaabo, laakiinse su-aasha su-aasheedu waxa weeyaan, haddii uu wiilkaasayto carruurta u hayo iyo hooyada i tiri, "Okay, aniga ma korinaya carruurta, nin kaleeta baan isguursanayaa," sida adigaa la talisay, gabadh miyaa la talin lahayde inay ninkaas guursato, carruur ayada i dhalin inay horta i guursato, number one, carruur ayada i dhalin inay korsiso oo shaqo ay ku lahayn?
Su-aashaada maxay tahay? Weydii su-aashaada maxaa
Tan labaadna aan rabay, actually su'aal maaha, it's more of a comment. Waxaan maqlay adigoo oranaysid maya, su-aasha waa way ku xirantahay, Duqbilo aboo macaan ku barya.
Comment marka raali noqo ina Inaa naga raali noqo, marka dad badanaa sugahayo gacantaaganaa su-aalo un baan walaashay
Maya. Waan ogahay de dee wuxuu tan bay ku xirantahay, Duqbilo, horta i dhegeyso, haddaa khaldana i qabo aboo macaan.
Anigu adi marti qolka marti u tahay, laakiin ninkaasaa marti noo su-aalo weydiinayna.
Waan ogahay Duqbilo.
Wixii su-aal aa weydiinaysa jawaabta asaa iska leh.
Su-aasha way tahay dee arrinta oo gabadha uu yiri in haddii garoob tahay in wiilkaas aabbaha caruurtaa korsado, and waxaa tiri gabdhaha annaka waxaan uga baahannahay waa arrin qaas oh and only one, but gabar baa noo baahan.
Walaal, gabar guri aabaheeda joogto, raaxo ku haysato, why will she go guri caruur kaleeta i korinayso oo iyadii dhalin? That is my question. Baahida dhinacee waay?
Thank you.
Raali adigaga oo waan ka degay.
Okay, haye, ii dega marka adoo mahadsanaa.
Shukran. Duqbilow, sida guud annaga dumar uma baahnin, shay ma jiro ee naga hor istaagayaan haddaan ragnahay si aan u noolaano. Annaga dumar uma baahnin, laakiin haddii la yidhaahdo galgalasho, dee dabcan dumar baan arrintaa ka raadinaynaa. Lifeka kaleentood waxaan uga baahannahay male. Oppositeka lifeka kale oo dhan anay iga baahan yihiin. Galgalashadana dabcan maybe dumarka qaar inay iska rabaan, laakiin badanaa waxaa la yidhahdaa dumarka hadday laba dhalaan ama saddex dhalaan, inta badan arrimaha niyaddooda kuma jirta. Haddaad gabar aragto niyaddaada waxaa ku
Ma dadka, laakiin Soomaali markaa wax naqanaysay ku arkaan.
See waxu jiraan hee.
Kala kaco.
Macallo mudigal Waa lagu maqlayaa.
Muudaan gala. War muudaan Galaa, muudaan galaa, muudaan galaa, muudaan galaa.
Macal.
War yaa isoo qabtay?
Ku soco, Cabdiraxmaan.
Sorry.
Astaqfirullah alcazim. Meel kaloo
Xasanada haddii kula shaxaa.
Duqbilow, marka baahida gabadha marka waa sida xaaladda, waa sida haddaan waan sheegnay. Waxaa baahiya walaalay kuma qabno arrintan kaaga, yani aan kaaga fadhino waa arrintan. Waxaa la yidhi saddex iyo afar hadday dhalaan ama laba dhalaan, intimacygooda wuu yar yahay, so and so. Maxaa yeelay ninka waxaad arkaysaa habeen kasta wuu da'ayaa, asaga habeen kasta wuu da'ayaa, waa daruurta maaragtay hooreysa habeen walbo, laakiin ayada diyaar maaha. Waxaa laga yaabaa bishii 7 maalmood oo ka mid inaad waxba arkin, bishii 5 maalmood oo ka mid in lagu yidhaahdo waa xanuunsanahay oo fake ah, bishii laba maal adoo sanadkii waxbaa la isku aruuriyaa. Dadkan nambarka saxda ah ma hayo, laakiin ninka sanadkii oo dhan wuu soo taagan yahay, gabadha sooma taagna sanadkii o dhan. Waxaa laga yaabaa 4 bilood oo ka mid ah inaadan sanadkii waxba aadan arkin. Dhanka kale ee ninka arrintaas sidaas buu ku yahay, marna uma seerayo. Afar baa loo baneeyey. Maxaa afar loogu baneeyey? Tan haddii jaq kugu tahay, ta kala aadaysaa, ma garata? So xaaladda waa sidaa. Wa imaa gabar ma guursan kartaa, ma kula talin lahayd nin experience leh ayadoo gabar ah oo bekra ah in uu guursado nin caruur soo dhalay oo caruurta haysta? Ha, yaaba ka fiicanba. Waxaad ku baranaysaa kuwa dhalaysa u helayda, kuwan ku baranaysaa, adaaba jaanis haysta. Waaba haynaysaaba, waa learning center bay kuu noqonaysaa. Yaa ka faa'iido badan ilmo aadan weli dhalin sidii loo hayo inaad baratid?
Okay. Waa mahadsan tahay. Akhyaarta xilka ila hayso, raali noqda. Booska markaan banaysto, dadka anaa soo qabanayo, ha iska soo qabanina. Tusaale kale, macalina hadda soo qabateen isagoo oo aan diyaar u ahayn oo telefoonkiisa ku hadlaayo. Marka raali noqdo, markaan boos banaysto meesha anaa maamulahayo, marka ii daaya, anaa soo qabanahayo qofka su'aal qabo iyo qofkaan su'aal qabin, anaa isha marina. Idinkoo mahadsan aad iyo aad. Naciimo Geed Geedi, haye, Xasan Maxamuud.
Horta waa idin wada salaamay.
Aba ka soo horreeyey Niciime.
Adaa ku xigo.
Maya, anaa soo horey, laakiin waaba degayaaba, wax badan oran maayo.
Adaa ku xig, booskaa lai bareera garaad markuu qofka su'aal weydiiyo booska u baahanaa. Haye, ku soco, adaa ku xigo, sii daa Naciimo.
Ha. Maya, Duqbilow, waan ku salaamay iyo xidigta Soomaaliya iyo kulli weero, everybody waan wada salaamay, kulle kor iyo hoosba. Horta Duqbilow, dee ay dadkii iga horreeyeyna horta waan arkay. Dad badan oo maanta mataqaan Cabdiraxmaan maanta qoys ugu horeysana waa jirtaa. Aniga I know him for almost 3 years hadda, waan aqaanaa wiilkan. Podcastadiisa waan daawaday, YouTubeyadiisa waan daawaday, asigana personally many placesna waan iskugu imaanay. Haddaan jeclaa haddii de ay platform ay noqon lahayd de maanta, alxamdulilah, Duqbilow, he has you maanta, martina waa noo yahay oo waa sax. Masaan rabay inaan wax u weydiiyo iyo wax walba aan rabo inaan weydiiyo wiilkan, dee noqon mayso, waayo dadkii hore baan u jeeday. Laakiin waxaan idin leeyahay, inta caqliga leh iyo inta qof walbo waxgarad ah, wiilkan maanta marti buu noo yahay, in horena wuu hadlay, hadhowna wuu hadli doonaa. Gabar iyo wiilba waxaan idin leeyahay dhegaysta, qof walbana dee qofkii waxgarada waa fahmi karaa. And like I said na, Duqbilow, I cannot make a statement saan u rabo. And markay noqoto from 20 years of experience iyo hadday noqoto inaan su'aal weydiiyana noqon mayso, waayo it's gonna be overheated. Marka waan ka deganayaa, laakiin I'm happy dad badanoo waxaan u jeedaa wiilkan maanta la yaaban, laakiin dhegaysta, dhegahiinana fura. Waana idin salaamay.
Su'aal ma qabtid miya?
Waa mahadsan tahay. Okay, ii dega Naciimo.
Saaxiib Bilow.
Ii kaadi garaad.
Bilow.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Horta aad baan kuu salaamayaa.
Sida.
Weero halka ka degtayna waa salaamaya, boqoradda xidigtana waa salaamayaa, iyo macalinka oo isna halka ka tegayna waa salaamaya, hoos buu joogaa saaxiibkay.
Weero soo
Niyow Cabdiraxmaan, horta soo dhawow, aad baan kuu salaamaya marka koowaad saaxiib. Tiimka halkan doodaha quruxda badan kasoo jeediyaan qaybka ahay anigu. Niyow, saddex su-aalood baa aniga miiska ii saaran. Lejanow, marka hore horta waa ku taageersanahay fekerka ah, walow aad nin saaxiibka iyo fekerka wax yar ku kala duwan tihiin oo ay saddexda ka mid tahay.
Garaad, su-aalaha abaar.
Su-aasha koowaad waxay u dhacaysaa, maadaama aad tiri garoobtu waxa weeye caruurta ha reebto. Niyow, adigu haddii aad gabadh ifan kala tagtaan, maadaama sidaad sheegtay nin afartii iyo ka badanba guursaday, caruurta ma kala hadhi lahayd? Su-aasha koowaad waa taa. Su-aasha labaad.
Aan hal hal uga jawaabo, garaad, adoo raaliya.
Yaa dadkaan soo qabtayna waan ida fiiri hal mar raali noqonada. Dadka xilka hayow, iga raali noqda. Dadkaani waxay ku soo qabanaya boos markaan banaysta anaa qofka su-aal ninka weydiinaa soo qabanaya. Hadda ninkan waa soo qabateen, muudkii kuma jiro, waad ujeedaan. Marka maamulka ha la ii dhaafo marka idinkoo mahadsan, raali noqda.
Garad, hal hal baan uga jawaabayna, waana ku mahadsan tahay taageeradaada iyo sida wanaagsan.
Soco.
Labada kale waan kaa qaadayaa. Tan hore oo ah horta aniga afar xaas ma qabo, laakiin boos baa iga bannaan. Haddii loo baahdana labaa la heli karaa malaynayaa, ma hubo, laakiin hadda mid baa bannaan, wixii baxaya ayagay u taalaa. Now garaad, hadalkaada waan dareemay nin culus inaad meesha ku tahay, taageerana waan u baahanahay, waayo ragga Soomaaliya inay fahmaan kaalinta ay adduunka ugu jiraan ay yihiin kaalin aad u muglo oo u muhiima. Haa, waxaan kula talinayaa nin walba oo Soomaaliyeed inuu ilmihiisa asaga gacantiisa ay ku koraan. Maxaa yeelay 30 iyo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay dumarka ayaa gacanta waddanka ku yani ku hayay carruurta, waddankiina weli kayoskii uu ka bixi laayahay. Haddii habeen ragga Soomaaliyeed lagu dhaafi lahaa carruurtoodani, walaalo gacli, xaaladda sidan way ka bedelaan lahayd, la'annahu ninku markii shan ciyaala iyo toddoba ciyaala oo yani loo daadiyey markuu arko ay hooyada u baxday, yani dagaalo iyo colaado meesha ka socdo, aniga iyo adiga iyo Duqbilow, labada nin oo xilka fadhido iyo labada nin oo maamul goboleedyada noo wada fadhiya nooma fadhinayaan, la'annahu rag baa nahay, markaas waan la dagaalaynaa because xaaladii baa nagu gubatay. Laakiin maadaama culayskiina laka qaaday, we don't feel maaragtay culayska noocaasa. Marka nin walbo heli kara ciyaalkiisa inuu korsado waxa uga faa'iido badan ma garanayo ilmo inuu ninkii dhalay uu koriyo, waayo Ilaahay wuxuu u dooray mas-uul inuu adiga kaaga dhalay. Gabar aad adiga nacday oo aad furtay oo aad ceyrisay inaa haddana ciyaal ku aamintid is very difficult. Arrimo kalea la iska weydiin karaa, laakiin garaad, wallaahi waxaan ninkii awoodaa inuu sidaa yeelo, gabadhii awooddaa ninkan kuma rabo, dhashiisiibaa wadaa, waa calihidiisa isu daba wadaa, waa magaciisa isu daba wadaa. Haddii aadan rabin, asagii dhashiisaba bannaanka uga tag, mid kale raadso. Marka garaad, saasaan dhihi lahaa walaa, ayadana dan baa ugu jirto, ilmihiina dan baa ugu jirto, waayo xabsigii iyo Iskuulaadkii wixii baa baaba'ay.
Saaxib saaxib, waa mahadsan tahay.
Fadal.
Okay, waad mahadsan tahay saaxib. Su-aasha labaad waxay u dhacaysaa.
Su-aalaha Garaad, adigana su-aalaha labada hasha ay mid kale ka dhig, dad badanaa sugayo.
Okay, ha laba labaaba i hadhay de waa ka degayaaba waa siinayaa dadkana hoos baan ku jogay.
Cabdiraxmaan, adna iisoo jawaabta usoo koob. Ma inaan Hal hal baan bixinahaya, labaan kaaga dhigay garaad, maadaama odayaasha qolka ka mid tahay.
Oo waayahay. Su-aasha labaad marka waxay noqonaysaa wax dagaal ah oo ay maadaama arrintaad ku jirta arrin adag tahay, wax dagaala ma kala kulantay dumarka Soomaaliyeed maadaama aad dagaal la gashay? Su-aasha labaad saas u dhacaysa. Su-aasha saddexaadna, ninka la yiraahdo Ilaahay kuma saba diidee ee dhalinyarada ah ee dumarka inta badan isna dhinac ka waanin jiray, aragtida wax yar ma ku kala duwantihiin mise isku aragti waa isku aragti dhowdihiin?
Yaabaan isku aragti dhownahay.
Xaliye legend ku Weynaa.
Oh, Xaliye. Xaliye legend, okay.
Ha.
May Xaliye iyo rag kale oo hadlaba way jiraan. Qaabka wax u wado ma jecli, laakiin messageka waan jecelahay, messageka wuu fiican yahay, laakiin ereyada xanafta dhinaca farjiga leh ama ereyada macnaha dadka isku caayaan oo kale, garaad, meeshaan ka hadlay waa fahmaysa soomaha. Waxa aan diidanahay ereyada qayaxan ee markii Ingiriiska la joogo oo kaleentoda, luqadda Ingiriiska ee biibta la geliyo, maxaa la yidhahdaa Duqbilow af Soomaaliga maxaa lagu dhahaa ereyada biibta la geliyo kale oo aan qofkii inuusan dadka kale aysan maqal?
Ereyada maldahan baa ku wadaa?
Ma malda, haddii maldahay waa lasii dayn lahaa, laakiin ereyda tooska ah, waxaas hooyadaa ku sameey camal ama waxaas iyo waxaas ku dhalay, LGBT oo kaleentood, yani ereyadaas oo kaleentood, ereyada qofka farjigiisa sheegaya, cawrada ragga sheegaya ama cawrada dumarku sheegaya ama sizeka dadka sheegaya, waxaasoo kale baa ku diiday, laakiin message wuu saxan yahay. Tii kale ku horeysa maxaa tiri, walaal? Taas baa Waa tegey, okay.
Waa dega.
Ya Ku celi, ku celi tii mid fiican bay ahayd haddaa xasuusto.
Dhib male.
Gacan ma kuu qaaday, ma ku dhahay maadaama
Ah, okay, yeah, ma lagu waday. And I wish inay opposite ahaa lahayd. Anigu waxaan u taaganahay ragga inay mas-uuliyaddooda qaataan, laakiin dumarka ha dagaalo badan wuu jiraa. Gabar waxaan maqlayay Club House intaan jooga dhahday ilmaa iga soo daatay oo kalentood, mid kale tira iPhone baa iga jabay, mid kale salaad subax baa iga tagtay, yacni dhakafaar oo kalentood. Dagaalo Soomaaliyaan ogaa mar qolyo qore iigu qaatay inay jiraan. Mar dhaweyd Xamar ka imaaday ayadana aabbahay wuxuu igu yidhi, de meeshaan iskaga car, waxaad sheegaysid adduunkan kama jiro, cid kaa dhegaysanaysaa male, dadkana way dhaga la'yihiin, xaqana iska sii. Marka way jiraan dagaalo xagga dhinaca dumarkayga imaanaya. Adreeska gurigeyga kale waa lasoo raadiyaa, masaajidada markaan tago islaamaha aroona wax masaajid ka soo doonaane aad bay ii kuuraan, laakiin de America waxba la iskama qaadi karo. Way jiraan dagaal xagga aad u badan.
Waa mahadsanta, Cabdiraxmaan. Okay, asxaabteydii horeeto raaci hore waxaa iga haray saaxiibka Cabdiraxmaan Maanka iyo waxaa iga haray Edo Eid leeka cusub oo kale waa bilaab doona insha Allah. Maadaama aniga dadweynaha afkooda aan ku hadlahayo, Master Qoys Cabdiraxmaan, su-aal baan leeyahay, maadaama akhyaartan kor saaran ayagana su-aaladu qabaan, laakiin anigu shacabkaa faraha badan 800 gaarahayo afkooda ku hadlaha. Waxaan rabaa su-aasha inaan ku weydiiyaan doonahay waxa weeye, warbiximahana hadda aad bixinaysay dumarka quseeyo badidooda waxay u dhacayaan in dumarku macnaha la hoos mariyo oo raggu ay sarreeyaan oo dumarka positionkooda ha lagu hayaa tiri jikada iyo inay raggooda qanciyaan. Okay, aniga aabbaan ahay kula hadlay Duqbilow, waxaan dhalay, waxaan haystaa shan gabdhood baan dhalay, maasha Allah. Gabadheeda Ruweydo, Riyaan, Riima iyo Xayaad. Gabdhahaygaasi habeenii maalin macnaha jacayl iyo kalgacal iyo nolol raaxale inay ku noolaadaan baan niyadda ku hayaa. Haddaan adduunyadan ka tagana inaysan ku dhibaatoonin marnaba. Su-aasha marka adigaa ku weydiina waxa weeye, maadaama qofka arrintan ololeynahaya aad Cabdiraxmaanow, adigu kulley aabbaa tahay, maasha Allah, ina magaalada degannahan tahay, gabar kulley waa dhashay, haddaa dhashay fikirkan hadda aad curinaysid eed promote garanaysid, hadday raggu qaataan oo gabdhahaaga u isticmaalaan, aabba ahaan, Cabdiraxmaan ahaan, adduunyadan Ilaahay wakti uu kugu simo gabadhaadii oo waxaan haddaad aaminsan tahay lagu samaynayo, macnaha fikraddan aad qabtid lagu maamulahayo, macnaha maxay say kula ahaan lahayd?
Waxaan jeclaan lahaa labadeena qoys iyo hablaheena, adigu shan baad haystaa, ani toddoba laygu yiri, waxaad haysataa toddoba gabdhood, inaan labadaba ka saarno, laakiin aan gabdhaha Soomaaliyeed aan u hadalno oo kuweena ay ka mid yihiin.
Aniga inay qabsatay baan ka hadlaynaa ya.
Wax uga wanaagsan ma jiro. Wax uga wanaagsan gabdho inay helaan nin noloshooda maamuli kara ee aanan ku adeeganin, ee aanan shaqo u dirsanin, ee aan waxbarasho u dirsanin, ee nin kale oo facooda ninkooda la eg ee aanu ku oran 9 to 5 ayaad imaanaysaa. I wish inay gabar walba oo Soomaaliyeed ay heli lahayd mid aniga waxaan aaminsanahay kasii xag jirsan ama la mid ah, laanno waxaan aaminsanahay in gabadhu ay tahay dhayman luul ama quraarad oo kale in la ilaaliyo. So xaaskayga uma ogoli in ay shaqo tagto, waayo that is the mother of my children, waa gabadha ilmaha aniga igu aftirsanaya adduunka keentay. Duqbilow oo kambani haysto inuu yidhaahdo waqti hebel soo gal, waqti hebel ka bax, waxaan u arkaa inay dayuusnimo tahay. Nin kastoo naagtiisa shaqaynaysana inuu yahay dayuus hadduu raalli ka yahay, laakiin haddaanu raalli ka ahayn.
Xaasas kama hadlayno, xaasaska fahanay, waxaan ka hadlaynaa
Dabcan gabdhaheenna xaasas bay noqonayaan, Duqbilow, gabdhahana xaasas bay noqonayaan, sax?
gabadhaada gabadha adigu Waxaan ka wadaa gabadha adigu aad dhashay ee dee dhabarkaaga Ilaahay ka soo abuuray, ee gabadhaadii ah, ee maalinkay dhalataad ku faraxday, eed gacantaada ku soo korisay, ee aad barbaarisay, eed markaad indhahaas ku dhufataan adna aad dhoola caddaynaysid, ayadana ay dhoola caddaynayso.
Fikraddan aad curinaysid, haddii gabadhaada yareed ee quruxda badneed ee soo korsatay ee jeclayd ee ku farxad gelinaysay, fikraddan aad curinaysid in jikada lagu hayo, la hooseysiiyo, ma garanaysaa, raggu ay ka hoos maraan, rag fikraddan qaatay hadday kula dhaqmaan, macnaha adduunyada cimrigaana Ilaahay ku gaarsiiyo, maxaa fikraddaada maxaa iska bedeli lahaa?
Duqbilow, waxaa ku jira ereyadaada ereyaris oo tilmaamaya inaan dumarka hoos u dhigayo. Marka taa marka laga saaro, aan aniga aaminsanayn. Waxaan jecelahay sidaan xaaskayga u maamulayo oo aan nolosheeda aan gacanta ugu hayo oo ay ugu faraxsan tahay, in gabadhaydana uu helo nin sidaan aniga u maamulayo oo aan ku qanciyey ilmahayga hooyadood nidaamka aan kula dhaqmo ama xaasaskayga aan kula dhaqmo, nin ayagana yani ninkeeda ama xaasaskiisa siduu ayada ula dhaqmayo ula dhaqmo oo si wanaagsan ah, oo ay ka mid tahay inaan u shaqo darsanin. Marka maadaama xaas ay noqotay, ninkaas ayaa u talinayo, ninka ayaan ku wareejiyey mas-uuliyaddeeda, ayadaa siiyey, asagaan siiyey. Anigu I have no say at all. Once I give you my daughter, I have no say.
Laakiin fikradaadaan ka hadlayaa Cabdiraxmaan, dhegeyso, fikraddaada waxaa promote garanaysaa raggu inay mid saddex lagu hilmaamo. Gabadhaada oo ninkeeda jecel oo jecleed in la dhaqdo, carruur dhasho, nolol samaysato, in ninkeeda fikradaadii uu qaato oo naag kale la guursado, oo qalbada uu jibiyo, naag kale la guursado, nolosha uu ku sulciyo, mabaadi'dan aad xambaarsan tahay maxaa iska bedeli lahaa? How do you feel it? Say noqon lahayd?
Gabadhaada ninka aad siisay siduu u dhaqmayo oo ula dhaqmayo oo fikirkayga qaatay, waxaan malaynayaa inuu yahay nin wanaagsan inuu kaa soo doontay, leannahu wuxuu ula dhaqmayaa si aan ragga kale ula dhaqmin, hoosna uma dhigaayo, xaqeedana wuu bixinaya. Marka yaa ka nasiib badan gabar heshay nin si wanaagsan ula dhaqmaayo?
Ha, laakiin waxaa tiri, Cabdiraxmaan, gabadhu ninka Soomaaliga ah waa inuu dulnimada ka baxaa, waa inuu afar qol uu guri dhistaa, dhexbartankana uu degaa, naagna qolkaa uu dejiyaa, naagna uu qolkaa dejiyaa, naagna uu qolkan dejiyo, afar naagood uu isu keeno. Marka fikradaadii buu qaatay ninka asaga ah, mabaadi'daadii buu aaminsan yahay.
So what's the problem? Marka fikirkaas, what's the problem? Culayska ku jiraan rabaa inaad iiga soo saarto. Waxaan rabaa inaan fahmo. Adigu waxaad ka dhex aragtaa xumo ayaad ka aragtaa fikirkayga.
Ma xumo kama arko.
Xumahaas baan rabaa ma ninba hay Sidaas hadduu ula dhaqmo see tahay oo kale markaad tiraahdo si haye sidaas hadduu ula dhaqmo ka waran baa tiri, soo maha?
Gabdhaha gabadhaadiina way ku jirtaa. Gabadha adigaa dhashay tusaale. Gabadha gabadha
Sida ula dhaqmayo oo adiga kula xun maxay tahay?
May, waxba ma xumo fikradda aad xambaarsantaha ku yidhi. Wax xun anigu ma arko. We dib- I mean, I'm just asking question. Aniga iyo dad badan iyo rag badan, nin walba wuxuu rabaa wixii markii asagu qusayso in wixii ay qurux badnaadaan. Laakiin ninkan afarta qolka intuu dego afarta dumar guursanayo, the same thing rag baa dhalay, soo maaha? Nin walbana gabadhiisa wuxuu rabaa inay
Okay, waxaan rabaa, what's the problem? Ninkan afarta xaas guursanaya ee hal guri dejiyey, macnaha problemka ku jira muxuu yahay? Let's say gabadhaadii ayaa waxay guursaday nin saddex xaas leh. Wuxuu yidhi hebel laayana gurigaas bay degan tahay A iyo B iyo C iyo D, adigoo ah gabadhii Duqbilow. Marka problemka ku jira muxuu yahay? Gabadhan ayadaaba rabta ninkii. What's the problem? Qolka afraad bay degaysaa.
Qolka afraad, good. Yeah, good answer. I like that. Okay, marka maasha Allah, arrinteeda halkaas aga gudbaa. Shacabweynaha fikirka guuxay weeye, waa su'aalaha dhextaalka leh. Dadkaygii waxaa ii haray Cabdiraxmaan iyadoo eid iyo gabadha Kowsar iyo Yaasiin saaxiibkay, soo dhawow, iyo abwaanka. Waxaan ku hormarnaya maanka. Cabdiraxmaan, soo dhawow, nin oday businessman saaxiibkaya, soo dhawow Cabdiraxmaano.
Waa dhowahay, waa idin salaamaya Duqbilow iyo tiimka dhan iyo Cabdiraxmaan.
Maanta waan ku salaamay huno.
Waa kaa qaaday. Okay, ani su-aashaan qabo waxa waaye, maadaama fikraddan asaga hadda uu wato, fikraddan waagii asxaabta iyo Nebi sal alay slam ay joogeen wax fikrad jiray miyaa, mise waxa adiga kugu soo dhacay maanta? Maxaase kugu keenay inaad tidhaahid gabar macnaha lasoo furay oo carruur wata, carruurta ninkeeda ha uga soo tagto, ayadoo keliya ha imaato? Mid waa midaas. Macnaha hooyo carruurteeda laga kaxaysanayo oo ninkii raacaysa horta maba jirto aan malaynayaa. Tan kale, marka oo gabadha aad guursatid inaad adiga xukuntid oo lagu socdo adiga ma taqaannaa go'aankaa keliya aysan waxba ku lahayn, ilaan qofka bini'aadanka wuu qaldami karaa. Qofkii sixi lahaa odaga xaafaddana waa qofka number two ku jiro, xaaska carruurta intaan la gaarin, soo maaha? Marka fikraddaa naga dabageebel, ma adiga keligaa kugu tahay, ma asxaabtii baa ka keentay, ma taabiciintii baa ka keentay? Bal ku soco, Cabdiraxmaanow, anigoo ma taqaannaa bal meel kale ka fiirinaya, angle kale ka fiirinayso, ma taqaannaa hawsha aa wadatid.
Labada su-aal keliyaan qaba aniga.
Shukran. Fikirka aan rabno inaan ku dabaqno nolosheena waxa uu asal ama sal uu ku leeyahay dhaqankeenii suubanaa ee Soomaaliga ahaa, in aabbayaasheena ay lahaayeen degaan, degaankaas oo ay dhowr xaas u deganaayeen. Halkaan ay ku cimri dhamaysan jireen asaga iyo carruurtiisa iyo boqolkiisa geela. Marka halkaa wuu ku socdaa fikirkeyga, walaal. Diinna kama soo horjeeda, waatan ayada yani inoo banaysay inaan afar xaas guursano. Marka culays diinta kuma qabto. Ya garoobo in la guursado anaga weligeen dhaqan uma lahayn, beryahan dambe aad usoo bateen. Garoobka waxaa guursan jiray ama af Soomaaliga waxaa lagu dhihi jiray, Cabdiraxmaan Yarow, Sami, sorry, yar yaan ku dhihin, Cabdiraxmaan Sami. Mahmaha yar waxaa jirtay
Waxay dhihi kartaa Cabdiraxmaan Yare, waxay dhihi kartaa haddaa ii ogoshaa. Thank you.
Cabdiraxmaan oo waxaa jira awowayaasheen waxay dhihi jireen garoob waa cad odayeed. Hadday sii kala reebaan na waxay dhihi jireen garoob gabar wadata. Yacni waxay rabaan marba haddii garoob la guursanayo mid wiilal wadata, mid gabdho badan wadata, mid maxaa la dhihi jiray, 25 jir ama 30 jir. Waxaa kuma aysan jirin. Doorashadooda waxay ahayd isagoo 60 jir ama 70 jira, lacalla hadduu garoob guursanayo inay noqoto mid markaa hal gabar wadata ama cadkaas cad odayeed. Yani waa qayb loo siiyey odayaasha loo siiyey. Marka hadda hawsha aad waxaad arkaysaa wiil 20 jir oo gabar 25 jir guursanaya oo garoob laba ciyaal saddex ciyaal wadata. Maxaa kaa qabanaysaa? Adigii waa 20 jiri, adigii waa 30 jiri, markaas waxaad guursanaysaa habar 40 jira oo waxay dhashay soo dhali karta hooyada ayoo kalentooda ama walaashaa kaa weyn. Waxaas wax nala ku qafulo weeyaan. Marka dhaqankeenii suubanaa ayuu ahaa in awowayaasheen ay lahaayeen dhowr xaas ay lahaayeen. Awowga haddaan aabbaha haddii lagu daro, Cabdiraxmaan daadaada ma garanaya. Dabcan aabbayaasheen mid walba wuxuu lahaa dhowr xaas, qaarkood aan isku imaanin oo isu soo gaarin, qaarna waxay lahaayeen afar afar xaas iyo ka badan. Marka kara weeyaan.
Ma galaa? Wax ma weydiin karaa walaalkay?
Walaasha, waa lagaa horeeyaa qof.
Cabdiraxmaan, mahadsanid abo.
Nafiso.
Cabdiraxmaan, waa mahadsantahay walaal ixtiraamkaada. Duqbilo, waxaan rabaa arrin at the end of the game in la ii daaro hadday suurtagal tahay. Waa codsi, codsigayga hore hore u dhiibtay. So far is the best in nidaamka qolka uu socdo. Mar labaad adigaa ku mahadsan. Codsiga labaad aan rabo waxaan jecelahay waxa weeyaan, I know waa waxaan jeclahay in la vote gareeyo oo for qoys iyo against ama vs qoys. Cabdiraxmaan, ooyinta ama qosolka iyo inta kasoo horjeeda in laga dhigo. Waxaan rabaa keliya maadaama 700 qofood ay ku dhow yihiin, haddii aan helo ha poll, so thank you, haddaan helo at least 20 qofood ama 10 qofood aan helo, I would be very happy that messagekeyga ay ku qanacsan yihiin. Haddaan ka badan helane, then I don't know my maaragtay
Okay, dhimale.
Meeshaan tegi lahaa ma garanayo.
Waa Kuu sameynaa insha Allah.
Thank you.
Okay.
Thank you.
Asxaabta ila saarnaan kusoo, I have a 20 24 minute. Okay, waa sameynaa insha Allah gabagabada. Eedo eight oo nin saaxiibkaasina macalin ah oo ree Ohio ah waa soo dhaweynahaya su-aashiisa. Haye, eedo eight kasoo Maxmuud.
Duqbilow, Ugaas, waa ku salaamayaa. Barnaamijka si fiican loogu wadid, aad baa u mahadsan tahay. Cabdiraxmaan, waa loo ku salaamay. Laba su-aaloodaan kuu qabaa hadday macquul tahay. Su-aalaha limit may leeyihiin, Duqbilow? Laba su-aalood waa weydiin karaa?
Hal haddaa iga dhigtay waa okay, ma garat Ugaas, because dad badana isugaayo oo
Okay, su-aasha, okay, halkaasaan kaaga dhigayaa. Marka halkaasaan kaaga dhigayaa. Cabdiraxmaan Qoys, ma is leedahay arrintan hadda aawadid Soomaalida dhaqan bay u tahay iyo dadkan Muritaaniyiinta, waddankan Muritaaniya iyo Soomaalidan maqlay inay isku dhaqan yihiin, ma u malaynaysaa adiga keligaa inaad dhaqankan bedeli kartid? Miyaysan dadku kuu arkaynin dee macnaha lone wolf miyaadan noqonayn macnaha oo waalan camal, miyaysan dadku kuu arkaynin? Hadalkayga haddaad fahmaysa.
Very good question. Si fiican, aad iyo aad. Arrinta Mauritania inaan dib u fiiriyo weeyaan, laakiin arrinta kalentooda xoogga leh oo su-aashan iyo qiimaha u yeelaysa waxay tahay, adiga soo lagu arki maayo qof oolyadii biyaha isku daray? Ha, way ii arkayaan, but the reality is waxa aan sheegayo ka hor imaan karaayo ma jiraan. Waa daad socdo, way ku qaadayaan. Shay kasta oo aan hore usoo sheegay, waxbarashada dumarka, carmarka oo aan lagu taageerin ayadii ilmaheeda, gabadha mudallaqada ah oo sidoo kale ayadii ciyaalkeeda aan midna lagu taageerin, wax walba, message kasta oo aan dhiibo waxa uu noqonayaa mid aanan la joojin karin, because qofka Ma uusan u baranin, wuu ka qaylin karaa, wuxuu dhihi karaa waxa macquul ma ahan, laakiin ma hayo stop sign oo u dhigi karuu leeyahay arrinta halkan arrintu iska dhamaatay. Laakiin messagekani meel ma gaari doonaa? None of my business. Messagekani waxa weeyaan aniga Ilaahay qalbigayga ma ku abuuray? Haa. Xaq ma yahay? Haa. Ma diin buu ka soo horjeedaa? Maya. Ma baadil baa? Maya. Ma dumar baa lagu hoos dhigayaa? Maya. Alxamdulilah. Waxaa jira walaal walaalaha ka mida qoraayaasha Soomaaliyeed oo daraad soo wacayo caanka ah, laakiin I don't want to say these names because waxaa laga yaabaa dadkiina gadaal daaqadaha uga daataan. Wuxuu yidhi, "Cabdiraxmaan, markaad tiri gabdhaha high school ha lagu reebo, I truly agree." Yani ninkaas waa well known weeyaan. Waxaa laga yaabaa marka qaar in qolalka lagu casuumo. Haddana wuxuu yidhi gabadhu ina high school aysan dhaafin is something maaragtay logic aad la imaatay. Haddii loo baahdana juscama aysan dhaafin xagga diiniga, haddii ninkeedu wax barayo guriga waxba ku barayana problem ma laha. Marka arrintani inaan aniga intaan gaarsiin karo, allahuma ballaqta iga tahay, intaan gaarsiin karo inaan gaarsiiyo, ciddii wax ku qaadan karta ee ku qaadato. For example, caawa waxay walaalaha ragga ay la tegayaan waxay tahay in ilmahooda cidda ugu wanaagsan inay ayaga yihiin, laanno Ilaahay baa mas'uul uga dhigay. Laakiin dhinaca kale waxaa loo tusi jiray, walaal gacali macalin 808, in ilmahani ay hooyada uga fiican tahay aabbaha. Bal ninkii ayada abuurtay ee guriga keensaday ee nolosha samaystay ee ayadii dhanba yani ee asaga hoos imaanaysa ayaa waxaa la leeyahay ilmihii dhabarkiisa ka soo baxay ayaa waxaa leeyahay ayadaa uga fiican. Intee ka keenteen waxaas? Marka I hope messagekaas keliya at least xataa wax faa'iidin inay ogaadaan ciyaalkooda inaanay meel gaaraynin aabba la'aantiis aysan meel gaarayn. Statisticana waxa waaye skyrocket weeyaan problemada caalamka ku socdo ilmaha aabba la'aanta. Weligaa ay Allah ma arkaysid ilmo hooyo la'aana oo dhibaato qaba. Hooyadood ha dhimato, hooyadood ha tuurto, no problems, wuu horuu soconaya. Laakiin ilmo aabbahood ma dhintay, ilmo aabbahood ma ka tegey? Hadduu dhintayna waad aragtay waxa ku dhacay, soo ma? Hadduu nool yani hadduu dhintayna waad aragtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu leeyahay, war heedhaha, qofka agoonta saacida iyo aniga waxaan isku nahay kahatayni fil janna. Laakiin markay naagta kaa dhimato, adiga dee janno laguma ballan qaaday, adiga tobankaada ciyaala. Markii aan idhaahday adduunka ma jiro, especially Soomaalida waa laga arkayaa, laakiin adduunka ma jiro macal Soomaalida meel laga jecel yahay gabar Soomaaliyeed, macnaa sorry, gabar meel gabar inay dhalato meel laga jecel yahay male. Gabdhaha hadda wada joogo qofna kuma faraxsanayn dhalashadooda dhammaantood. Waxaa lagu duqbilow iga raalli ah ada meesha soo gelayo, anigu shakhsiyan kama hadlayo, laakiin waxaan leenahay ummadda Soomaalida marka la fiiriyo dhalashada gabdhaha adduunka meel laga soo dhaweeyo ma laha. Ingiriiska tag, Maraykanka tag, China tag, Hindiya tag, nin gabar inay u dhalato ma jiro oo ay ku faraxsanaanaya ma jiro. So marka wax walbaan idhaahdo macalin, sorry, 808, yani waxa ay ku qatomaan ama ay ku fadhiyaan wax aan laga hor imaan karin. Cid kastoo aan caawa qolka ka weydiiyo gabar ma dooranayo, wiilal bay dooranayaan. Anoon qalbigooda jeexin oon gudaha u gelin, verbal question aan weydiiyo keliya ayay dhammaantood xagga qofkii isyaalyaalayana dee waa gooni. Waxaa lagu xirayaa polygraph lagu xirayaa oo gacmaha laga xirxirayaa, fiilooyina lagu xirayaa, si qofku markuu been sheegayo run uu sheegay laga ogaado. Laakiin dhammaantood qalbigooda waxaa ku wada jira inay wiilal wada dhalaan. Marka walaalkay, messagekan intii uu gaaro wuu soconayaa. Dad badan oo hadda iga qaataa jira, ugu yaraan gabdha hoos bay joogaan, laga yaabaa 20 ah oo barnaamijkan taageersan oo hal shay ay caawa igu diidan yihiin inaysan jirin. Hadday joogaan gacanta waad soo taagan kartaan ama waad soo qori kartaan we are pro Cabdiraxmaan. Haddaad soo qortaan gabdhaha aan isnaqaano waad soo qaadan kartaan.
Waa mahadsantahay.
Marka waa aad u badan yihiin. Thank you, bro.
Insha Allah. Waxaa soo dhawaada dhammaantiin meel kastaa joogtaan. Qolkii reer North America joognaa waa ardaaga ugu quruxda badan ardaayadan lagu fiidsado. Qolkan sidiisaba waxaa la soo furaa markay tahay 7da fiidnimo dhinaca Minnesota, Ohiona 8da u tahay, Seattle Washington dadkii quruxda badnaa jooga ayaguna markaasi waa shantaan u malaynayaa. Gabdhihii qadeeyey, raggii qadeeyey California joogan ayaguna waxaan u malaynaya waa isku saacad Seattle Washington. Reer Atlanta sidoo kale soo dhawaada. Waa ardaa keliya laysku dhegaysto weeye. Macnaha dadkeena America joogo ee qadeeyo, cilmiga keliya dadka Yurub iyo Africa jooga naga faa'iidi karaan waa debateka wey. Annagoo ma garanaysaa kala fikrad duwan oo fikradaheenu aysan isu dhoweyn, haddana in la is ixtiraamo oo la is dhegaysto waa ardaaga keliya inoo keenay. Marka soo dhawaada qolka xidigta ha la follow gareeyo, shaashadda noo qaraaca. Okay, waxaan siinahayaa su'aasha walaashay Kowsar, muud ka soo baxa.
Bura dhex galay maydiisiina walaal.
Kuu tahay abwaanka siuna.
Muudgal marka aye hadal inaad weydii su'aasha.
Nin culus iyo big voice, Ilaahay xikmadda ha u saa'iidiyo. Asalaamayaa.
Duqbilow walaala, saa u daadiinaysa aad bay qurux badan tahay. Laba su'aal besaan qabaa aniga haddii lay dul qaadanayo walaal. Laba su'aalood.
Haye, ku soco su'aalaha baar.
Cabdiraxmaan Qoys, su'aasha haye, su'aasha koowaad aan weydiinaya waxa weeyaan Cabdiraxmaan Qoys. Cabdiraxmaan Qoys oo marka loo fiiriyo 2015, 2017, 2016 Soomaalidu aad bay isku guursan jireen ilaa iyo 2014.
Allahu akbar.
Aroosku daqiiqad daqiiqad buu iskaga soo daba dhacay. Waxa koosgareeyey ee hadda 2020 ilaa iyo 2026 waxa guurkii u yaraaday oo loo arkayn inaa ogaadaa rabaa waxa koosgareeyey oo guurka inuu yaraado oo laisguursan waayo oo su-aasha koobaad taas waaye, Cabdiraxmaanow.
Haye, ta labaad intaad iigu darinta kuwada aan ku istaago. Fiiri, marriage waxa weeyaan waa mid ninka la hubo in uu maxaa la dhihi jiray uu khasaarayo. Waa khasaaraha keliya ee la hubo oo uu nin uu geli karo oo riski ah. Marka riskiga waxa ay doorteen raggii, guurka ma yaraanin oo dabcan way guursadaan, laakiin riskigii bay ay doorteen in ay meel kale yacni ay u wareejiyaan. Galbeedka ani adi aan wada joogno abwan ayaa waxaa ka dhacay guur shortage. Dhinaca kale garoobada dhinacooda wuu shidan yahayo, yani maaha guur, waxoodu waa xalaalaysi. Yani masalada guur waxaa la yidhahdaa gabadha lasoo guursado guri la geeyo, laakiin garoobada lama guursaday, waa la xalaalaystaa. Abeed baa la wacaa, meherka meesha uu ka dhacaa, wadaadka taleefka ku jira, adiga taleefka ku jirtaa, taraagaadii baa wadataa ama taksigiisii wataa. Arrimo noocaasa ayaa arkaysaa in guurkii uu hoos hoos u dhacayo oo masaajidadii waxay ka mid, laakiin ragga weli way guursadaan. Waxaana kaaga markhaati aan dad heli karayso bisha December marka la gaaro ilaa iyo February waxa sii socda waa rag North America. Taasaa ku caddaynaysa marka in badan oo ka mid ah uu guurkii weli sidiisii uu yahay.
Haye, su-aasha labaad, abwaan.
Su-aasha labaad, thank you Cabdiraxmaan. Su-aasha labaad waxa weeyaan su-aashan ummaddii Soomaaliyeed dabar jartay ee ah soddon guursato silic ku nool soddon guursataa dhaanta. Bal ereygaas waan baaray aniga abwaan ahaan, abwaan qoray male, oday ka gebiye male, reemii qoray male. Bal ereygan la leeyahay gabadhii loo banaynaya nin waliba inay caroosto ee dhaqankan ah soddon silic ku nool soddon guursataa dhaanta, bal halkee bay ka imaadeen, Dhakhtar Qoysu? Inaa ogaadaa rabaa.
Abwaan, waa mahadsan tahay mar kale. Waa hawshii abwaanada ii diraysaa maadaama adiga aad soo baartay. Waxaan qolyo ka maqlay arrimahan abwaanadii maray ay hadlayeen ama dadka mahmaahayooyinka sameeya, waxay yidhahdaan naaguhu waxay sameeyaan mahmaahayooyinka kuwooda ugu liitay. Marka tan waxay ka mid tahay mahmaahayooyinka dumarka samaystay ayay ka mid tahay, sida mahmahdii ay midi saawira iyo qof soo jeeda midan lagama sabra miya maaqa wax saas oo kalentooda. Marka waxyaaba wax ku oola oo meel gal ah oo dhaxalgal ah ma aysan keenin. Marka mahmahdan waa mid ayaga ka timaaday, waa mid ayaga lugooye ku ah, waa mid aan ayaga mustaqbalkooda iyo dadnimadooda aan anfacayn. Marka ayagaan u tiirinaynaa wixii ayagana ku faraxsan at the same time abwaan oo dhahayo walaahi silac ku nool soddon guursataa dhaanta. Dhammaantood silaca ku nooshiin markaad tiraahdo maxay yihiin abwaan, ma garanaysid silaca ay soo arkeen. Waxaa kaaga sii dara marka lasoo furo, ha iga raalli ahaadaan garoobada qofka hoos joogo, dhammaantood waxay bilaabaan si walaal macallin macallimiinta ka mid ii faa'iiday wuxuu ahaa, wuxuu ugu yidhahda waxay ka bilaabaan kijada inay kasoo. Tan labaad wuxuu yidhaahday fadhiga ayay kusoo xijiyaan. Tan saddexaad wuxuu yidhaahday ayagoo niikinayay soo galaan. Tan afaraad waxaa laga yaabaa inay u bataan inay diinta ka baxaan, just nacayb ay nin u qabaan darteed, because garoob dhowr ciyaal oo wadata adigana iskuma dayeysid, hawshii waa iska dhammaatay, sidii u malaynaysa ma ahan. Yacni maamaadii Ingiriiskana waxay ahayd, maxay ahayd, dhulka dhinacaad ka joogta xataa cagaar buu ka yahay, laakiin adigu waxaa kuula muuqataa dhinaca aada ka joogin inuu cagaar yahay. Dumarka marka garoobnimada waxaa aad uga badinaya in ay dhinaca ay joogaan inuu abaar leeyahay ee silac ay ku tahay, dhinaca ka soo horjeegay doog u malaysaa, markaas bay waxay ku dhacaysaa werwarkii biyihii meeshii ina biyo galenkaa. So taas baa keenaysa ayadana inay dhabarjab ku tahay mahmaadan ay ahayn mid macno badan u samaynaysa, in iska joojiyin waa fiicnaa lahayd.
Okay.
Ay 30-na ma gaarayaan oo ma guursanayaan 30, 30-na ma guursan karaan. Adiguna ma doonaysid inaad gabar laba nin soo furtay, adiga naftirkaada ma doonaysid. Marka caqliga ayaga dumarka isku noqdaan, iska daaya maamadan.